بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فاللهم صل وسلم على أفضل الرسل وأكرم البشر سيد الأبرار محمد وعلى آله وأصحابه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahadle jalla wacalaa inoo saamaxay habeenkan inaan iskugu imanno fii haadihi albuqcati almubaaraka, gurigan guryaha Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Marka aan mowduuceenna insha Allahu tacaala inta aanan gudagelin, waxa aan jecel lahay hadduu Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala inaan isxasuusinno dhowr arrimood oo mowduuceenna ku xidhan. Arrinta koobaadii, caawa ambase xalay waxaa u bilaabmatay dunida muslimka ah sannad cusub oo ah 1428 hijradii markii uu hijrooday nebigeennii iyo xabiibkeennii sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga noocaas oo kalayta ah waxaa la yidhaahdaa taxawulaat zamaniya. Hadday sidaasi dhacdo, waxaa jira wax la yidhaahdo isbeddillo wakhtigu uu wato. Ma aha in ay dhacdooyinkama hadlayno. Sannad baa dhammaaday, 12 bilood, inna ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran, 12 bilood iyaan dhammaynay oo boggeenna galay. Sidaa marka ay dhacdo, qofka muslimka ah waxaa ku waajib ah inuu istaago oo uu isweydiiyo su'aalo aad u fara badan oo ay ka mid tahay ta uu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakkara aw araada shukuura. Ilaahay wuxuu idhi isaga ayaa yeelay habeen iyo dharaar isdaba mariyey khilfatan. Iyaa ka faa'iidaysanaya? Qofka istaagaya. Qofka ay maraysa maaha, qofka joogsanaya. Liman araada an yadakkara, ruuxa raba inuu xasuusto, uu wax isweydiiyo, uu madaxiisa baadho, uu qalbigiisa baadho. 12 bilood baa ku dhaaftay. Maaha kuwa poonanee odhanaya ee daansaya, ee ciyaaraya, ee tumanaya, ee buwaadada tagaya, ee habeenkaa oo dhan u yeedhaya kuwii heesaha ugu dambeeyey inay u heesaan, ee iswareerinaya, iyaga oo rubamaa dhammeeyey 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano isweydiinayn limaada, maxaad geysatay Ilaahay agtiisa? Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr tajiduuhu cinda Allah. Idan ruuxaas baa ah inaan su'aashaa isweydiinno. Xadas baa dhacay, sannad miilaadiyaa dhammaaday 20 habeen ka hor, sannad hijriyana xalay baan fasaxnay. Walaalayaal, su'aashaasi waa muhiim. Arrintaasi way ku xidhan tahay mowduuca aan ka hadli doonno insha Allahu tacaala. Arrin labaad, dunida aanu ku nool lahay, caalamka aanu ku nool lahay, waxaa loo qaybiyey siyaallo badan. Waxaa la yidhahdaa dhinaca horumarka caalamka dib u yaalla iyo caalamka kobcay iyo caalamka siibtay ee horumar gaadhay. Caalamka dib u yaalla, 56-ka dowladood ee muslimka ah oon annaku ka mid nahay, 1 milyaar oo muslima caalamkaabay ku jiraan, ay ka mid yihiin.
Marka dhinaca markaannu ka eegno, waa caalamkaasi aan odhanayna caalamka dib u yaalla, amba annaami la yidhaahdo, amba athaalis saddexaad la yidhaahdo, iyay ku jiraan marka laga reebo hal dowladeed oo Malaysiya la yidhaahdo. Idan waxa weeye taasina waxaan uga jeedaa waxa weeye qaybistaa la qaybiyey dhacdooyinka soo dhacayay 100 ilaa 200 oo sano oo annaka iyo aabbayaasheen iyo awooyadeenba ay u joogeen. Waxaan ka baxnay taariikhda bini aadamka haddaan muslim nahay, meel la kagama jirno. Kuwa qorana ma nihin, kuwa u fikirana ma nihin, waxaan nahay kuwa lagu dul matalo ee daawada ee ka sheekeeya. Dariiqa markaan soo socday iminka, markii salaadda la tukadeen ka baxoon guriga waraqadaha ka soo qaadan oo soo noqonaya, waxaan arkay saddex oday oo gidaarka jooga oo isweydiinaya: BBC-du maxay sheegtay? Maxaa maanta dhacay? Halkuu ku dambeeyey Shariifkii iyo Cabdilaahi Yuusuf? Sidaas bay su'aashoodu ay u dhacaysay. Dariiqana way taagan yihiin, wax ay dunida ku hayaanna ma jirta, laa khayr walaa shar, halkaasay iska fadhiyaan masaakiin. Taas waxa weeyaan, walaalayaal, in dhacdooyinka boqolaalka sana soo dhacayay halkay ku dhammaadeen, halkee bay ku gebagabaysmeen? Su'aashaas waa muhiim wakhtiga maanta muxaadaradeenna ku xidhan, walaalayaal. Kow, waxay ku dhammaadeen arrintaasi, waxay ku dhammaatay dunidatan markay muslimiintu ka baxeen saddex qolo oo gaalo ah iska daba weydaaratay. Gaaladii ugu horraysay waxaa la odhanayay Bortikhiis iyo Sban. Waxay soo talinayeen 2 ilaa 3 qarni. Waxa ay geysteen halis bay muslimiinta u geysteen. Muslimiinta halistay u geysteen waxay ahayd markii la doonayay in la helo qaaradda Amerika amba layska helay uun, muslimiintu waxay degganaayeen meel dhaqaalaha dunida ay ka maamulaan. Wakhtigaa dhaqaalaha dunida waxaa gacanta ku hayay boqortooyadii muslimka ee Marook iyo Aljeeriya iyo Tunis ka jirtay, oo dowlado muslima oo isdaba maray ay hayeen. Waxay ka fikireen in ay dariiqaas bedilaan oo muslimiinta cunaqabatayn iyo gaajo lagu sameeyo. Waxaa la helay dariiq daba mara Koonfur Afrika. Halkaa markii la daba maray oo loo socdayna Hindiya, oo Hindiya dariiqa iska xidhaa iyo maxaanku dhahdaa Yurub muslimiinta ayaa fadhiday, si halkaa looga weecda ayaa halkaa loo maray. Kadibna dadkii Hindiya ku socday waxay asarkeen iyakoo qaaraddii Maraykanka jooga, Christopher Columbus iyo Magellan iyo wixii oo dhan. Halkaa markay tageen waxay heleen qaaradda cusub, waxayna u bixiyeen dadkii ay halkaa ugu tageen Hindidii cascasayd ay dunida ka tirtireen, alhunuud alxumur amba Andiyaga annaku aan u naqaano. Kadib waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa ka daba qaatay boqortooyadii Ingiriiska oo la odhan jiray boqortooyada ayna adceeddu ka dhicin. Mar mararka ka mid a maxay iyadu samaysay? Waxay samaysay sida maanta ay tahay dunidu, iyadaa u qaybisay. Iyada ayaa Kurdida u qaybisay dhowr waddan, Turkiga ku dartay, ku dartay Ciraaq, ku dartay Suuriya, ku dartay maxaanku idhaahdaa Iiraan, si ay u noqdaan ummad isdoondoonta oo dagaal weligeedba ku jirta. Iyada ayaa garatay shirkii weynaa ee lagu qaybiyey dunida, iyadaa ka aaba'ahay.
In Soomaali shan loo qaybiyo, in Canfar la qaybiyo, in Carab la qaybiyo, in maaragtay Turkimaanka la qaybiyo, in caalamka dhan la wareeriyo oo wareerka muddo uu ku jiro markay isgartaanna waan u fikiri doonaa baa layidhi.
Haddaad kaartiga
Qaaradda Afrika aad daawatid, waxaad la yaabaysaa sida loo qaybiyey. Haddaad daawatid dunida Carabta sidii loo qaybiyey oo loogu diray Turkida oo
odaygii Shariif Xuseen la odhanayay inuu sameeyo boqortooye carbeed oo dhaxasha boqortooyadii uu sameeyey, waa sida hadalka loogu dhigay ee Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, oo beena sida iyo kuu fikirayeen, oo Jaamica Alcarabiya lagu dumiyey, Aljaamica Alislaamiya oo uu samaynayey Jamaaluddiin Alafghani, oo sidaa loo sameeyey oo ummadaha loo qaybiyey oo qowmiyad Hindiya la sameeyey oo sidaa loo qaybiyey, waxaa keenay sisteemkaas baa keenay.
loo dhiibay
Sisteemkii wuxuu dhammaaday sida ay dhigayaan diraasaad la sameeyey oo cilmiyeysan qarniga 20aad dhammaadkiisii 90-adii. Waxaa la yidhi adduunka imbicaaf baa ka dhacay, waxbaan ka sheegi doonaa. Baraarug islaamaa dhacay, dadkii muslimka way isgarteen. Wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Digool ee Faransiiska ahaa wuxuu yidhi maalin maalimaha ka mida, Maskii hogga uu ka soo baxay. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi maska hogga ka soo baxay muxuu yahay? Wuxuu yidhi muslimkii uu baraarugay, qofkii muslimka ahaa uu baraarugay. Su'aal baa la weydiiye oo mal xallu baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa inaan madaxa madaraqad kaga dhifanno si uu mar dambe u dawaqo, dib dambe si uu dawakhaad u galo waa in lagu dhifto. Waxaa iminka lala wareegay dowladda saddexaad ee la wareegtay awooddii caalamka markay muslimiintu ka baxeen kadib Bortugiis iyo Isbaaniya, Ingiriis baa ka daba qaatay, Faransiis iyo Holland iyo waxbaa la yaro wadwaday iyo Jarmal iyo dagaalaha dhexdooda dhex socday. Laakiin waxaa iminka xoog u qaatay, waxaad ogtihiin, nidaamkii Anglosaxonka oo sii socda oo dowladdii Maraykanka. Dowladdii Maraykanku waxay la soo baxday wax la yidhaahdo dunida muslimka waa inaan gelinno isku dhac, waa inay isku waashaan, fawda khallaaqa waxay u bixisay islaan Rice la yidhaahdo maqashaan. Anigu ma raba inaan magaceega masaajidka kaga sheekeeyo, ambase la yidhaahdo alfawda albannaa'a waxay u bixisay. Waxay ugu magac dhabtay in madaxa layskugu jiro oo kadib hadhowtoole si aan annaku rabno ay wax uga soo baxaan. Sidaa daraaddeed baa Ciraaq loo weeraray. Ciraaq baa la weeraray, waa laysku diray. Waad ogtihiin sunne iyo shiico waxaad maqli jirin bay ahayd, Kurdi iyo Carab balaaya kaga soo baxday meeshii. Wayna ugu talagaleen, waxaa loogu talagalay in lagu xigsiiyo waddanno kale oo meeshaa jira, Iiraan in lagu xigsiiyo, Suuriya in lagu xigsiiyo, maxaa ku dhahdaa, Sacuudi Carabiya wahaakada. Laakiin waxaa la yidhi meelahaasi waxbaa ka yaro baraarugsan, waynala fahmayaan, meel aananala fahmayn baa jirta. Waxaa la yimid Geeska Afrika oo Soomaaliya ayaa lagu dhiftay. Marka iyada ayaa dib loo gashay wax dhahdo fawda khallaaqa amba haddaama amba bannaa'a. Isagu wuxuu wadaa sisteem cusub. Dad baa yidhaahda midigta xag jirta ee Maraykanka ee Yahuuddu ay madaxa ka haysato ee la heshiiska ah soo celinta Yahuudda lagu soo celinaya Falastiin ee lagu abuurayo si uu Nebi Ciise horay u soo dhaadhaco, sidaas daraaddeed baa ugu wacan in waxaan la sameeyo. Laakiin arrintaa waxba kama jiraan. Diraasada waxaa sameeyey wakhtigii Jimmy Carter uu xakumayey, waxaa bisleeyey wakhtigii ka dambaysay Jimmy Carter ee Bill Clinton uu madaxa ka ahaa baa la bisleeyey. Waa tii islaantii wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd booqasho badan ku soo martay Afrika ee u bixisay alqaaratu albadiil, qaaradda lagu bedilayo marka bariga dhex aan isku dirno een islaamka ka takhallusno, meesha aanu sii daaqayno inay Afrika noqoto, sanskeega iyo batroolkeega iyo maaskeega iyo dahabkeega. Marka aan halkan haddana aan si kale aan u dejin doonaa, sisteemkii baa la bislaynayaa oo la karinayaa. Waxa weeyaan iskuma diidano waxyaalada guud ee culus. Waxa la isku diidan yahay waxa weeyaan dimuqraadiyadda reer galbeedku waa sida iyo tigtiga iyo nidaamka iyo degdega uu Bush sameeyoon bay ka cadhoodeen dimuqraadku, ee kama cadhaysno inuu u soo hooyo guulo islaamka dib loogu dhigayo inuu nolosha dib ugu soo laabmo. Haddaba walaalayaal, mawduucaas aad aragteen ee inagu ohisiiyey ee Soomaaliya ka dhacay, amba Falastiin ka dhacay, amba Ciraaq ka dhacay, ambase ka dhacay Afghanistan, ambase ka dhici doona wakhti dhow waddan uun dad baa soo bandhigaya inuu Bakistan ka dhacayo. Waad og tihiin in inta nin maalin dhoweyta la qabtay la yidhi waxa weeyaan raggii oo dhan baa Bakistan bay fadhiyaan, waa in Bakistan wax laga qabto. Awooddaa weyn in lagu degdego ee muslimku uu leeyahay ee nuclearka haysataa in iyadana la idhaahdo waa in taariikhda lagu daro. Ma Iiraan baa horrayn, ma Bakistan baa horrayn, maye ma Sacuudigaa horrayn? Su'aalo caynkaasa unbaa caalamka la isweydiinayaa, laakiin mid uunbaa inay ku dhiftaan ay rabaan maalin kale oo aan dheerayn. Su'aalahaas intaas waxaan uga jeeday dhacdooyinkaasi walaalayaal wuxuu mare ka yahay in aan nool lahay mawduuca aan maanta inii soo jeedinayo oo ah algurbatu wa mustaqbalu alislaami wa dowru lmuslimi fi hadihi alayaam. Cinwaanka muxaadaradu waa sidaa. Algurbatu waxa weeye xadiiskii rasuulkaan ka soo qaadanaynaa, gurbaan nool lahay waqti qofka muslimkii ajnabi uu adduunka ku yahay, ghariib uu yahay, lala yaaban yahay. Qurbadaa baan ka sheekaynanaa walaalayaal. Laba, mustaqbalka islaamku waa sidee? Su'aashaa baan isweydiinaynaa. Islaamku muxuu noqon doonaa bacda in yar? Waa su'aal muhiim ah. Saddex, mawduuca muxaadaradeennu aniga dowrkaygu waa maxay ka muslim? Ma inaan sida odayaasha aan soo garab marayo u sheekaynaa maxaa la yidhi iyo maxay tiri iyo maxay Jaziira sheegtay iyo London maxaa laga warramay iyo CNN-tu maxay tiri iyo jeernaalka iyo magaasiinka Le Monde muxuu qoray, wahaakada ilaa aan adduunka ka tagayno oo noqonno uun kuwa sheekeeya. Dowrka muslimku muxuu yahay? Saddexdaa arrimood weeyaan muxaadaradeennu walaalayaal. Kow, Qurbada nebigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi xadiis: bada'a addiinu ghariiban. Riwaayad kale waxay tidhahdaa: bada'a alislaamu ghariiban. Islaamku wuxuu bilaabmay isaga oo lala yaaban yahay, laga argagaxsan yahay, laga wareersan yahay ayuu bilaabmay. Su'aal la isweydiinayo ayuu bilaabmay. Wasayacuudu ghariiban buu rasuulku yidhi, wuxuuna ku soo noqon doonaa sidaasi la mida, isaga oo haddana lala yaaban yahay oo laga argagaxsan yahay. Islaamku muxuu yahay, muxuu doonayaa, la isweydiinayo ayuu haddana mar labaad nolosha ku soo noqon doonaa. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska nebigu wuxuu idhi: fatuubaa, fatuubaa, wanaag iyo janno iyo khayr waxay u sugan tahay lilghurabaa, kuwa diinta haysta wakhtiga dadku ay dawaqsan yihiin, ay badh badani ka baxsanayaan inay islaamnimo sheegtaan, kuwa xajisanaya iyaa jannadu ay u sugan tahay iyo khayrka iyo wanaaggu. Rasuulka waa la weydiiyey: man hum alghurabaa'u yaa rasuula Allah? Kuwa ghurabadii iwa'ayo? Wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aladiina yuslixuuna maa afsadahu nnaasu min sunnatii. Kuwa hagaajinaya ee suubinaya wax badan oo dadku ay ka xumeeyeen sunnadayda, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa weeyaan walaalayaal, qurbadu waxay tahay laba marxaladood. Algurbatu aluulaa, qurbadii hore ee islaamka lala yaabanaa wakhtigii nebigu soo baxay keligii, Quraysh baa isweydiinaysay: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shay'un yuraad. War ma ilaahyadii badnaa ee caalamka dhan yaallay, 363 sanam iyay ku ururiyeen Kacbadda, iyadoo quraata hareeryaheega ay dhex dhigeen. Ilaahyo badan bay lahaayeen ay caabudayeen oo ay odhan jireen: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Waxaa yaallay malaayiin ilaah ayaa qaaradda Hindiya yaalloo la caabudayo oo been ah. Waxaa la caabudayay shamsiga, dayaxa, dhulka, kullu madaahir alxayaa way yaabeen. Waar ma ilaahyadii buu ilaah qura ka soo saaray? Su'aal bay noqotay. Hariib buu noqday. Wuxuu ku hadlayoo dhan hariib bay noqotay. Wuxuu doonayo oo dhan waxaa loojiigee saxda ah. Isaguna wuxuu ku lahaa: inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada suma tatafakkaruu. War mid quraan inigu warinayaa, bal qof qof iyo laba laba isku raaco fikira. Sidaad u fikiraysiin? Kayfa taquuluun? Hariib baa tahay. Hariib ma ihi, ininkaa hariib ah. Saabay diintu ku bilaamatay walaalayaal. Hadihi algurbatu aluulaa. Algurbatu athaaniya waa ta aan maanta nool lahay. Maanta waxaan nool lahay qurbadii labaad. Qurbada labaadi maxay leedahay walaalayaal? Waxa weeyaan waxay leedahay saddex arrimoodoo waaweyn. Meel kastiba u jeeso waad arkaysaa. Madharka koowaadi waa maxay ee qurbadu ay ku tusayso inuu islaamku yahay wax dadku ay la yaaban yihiin? Waa qurbada diiniga ah. Diintii baaba lala yaaban yahay. Marka aad tidhaahdid islaamku sidaa buu yidhi, oo hamaan hore u maqalla lagu odhan, oo hamay culummadu hore noogu sheegeen. Laa, adigaa maqal, laakiin way taalle, qur-aankay ku dhigan tahay, xadiis waa madhar diini ah. Diintii bay ka muuqataa qurbadaasi. Waxay ka muuqataa in culummadii diinta laga yidhi tawjiiha ka baxa, orientationka dadka inaad runta iyo beenta u sheegtiin dhan uga joogsada. Dadka waxaad uga sheekaysiin waysada iyo waxa waysada jabiya, halkaa ha dhaafina. Ha ka hadlina xukunka, ha ka hadlina maalka, ha ka hadlina dhaqaalaha, ha ka hadlina ribada. Waxa haddaad ka sheekaysiin siyaasaddaad faraha la gelaysiin. Haddaad siyaasadda gashiinna waxbaad laaqaysiin, balaayaad la imanaysiin, gidaarkaa fadhiya. Marka maxaad ka sheekaynaysiin? Waxaad ka hadashiin fiqhiga dawratulmiyaa, fiqhiga kaniifka, fiqhiga kaniifka ka sheekeeya. Kaniifka ma garanayno, waa meesha la idhaahdo musqullada la idhahdo, xamaamka ka sheekeeya, sida loo maydho, sida waqtiga la maydho, jinaabada. Baabka ha dhaafina, baabu dawrati almiyaah, halkaa ha ka dhaafina, ha ka tallaabina. Haddaad ka tallowdiin halis baad adduunka gelinaysiin. Halkaasaa la geliyey. Waa baab, waa qurbadii, waa qurbadii oo waadixa, waa madhar min madaahir alqurba. Qurbada labaad ay ka muuqato qurbadu waxa weeye waa madharka xadaariga ah. Adduunka intaa leeg haddaad soo martid, dadka ugu dib yaalla waa muslim. Waa cajiib. Qur'aan bay haystaan, waa bilaa nadaafad. Ilkahoogu nadiif maaha, jidhkoogu nadiif maaha, guryahoogu nadiif maaha, dariiqyadoodu nadiif maaha.
Waa mutakhalifiin fii kulli ascidati alxayaat. Waa nolol cajiib ah. Haddaan nidaamka way ka wada hor jeedaan. Nidaamkii uu Nebi Moxamed dhisay way dumiyeen sala allahu calayhi wasalam. Dariiqa haddaad tagtid meel lacag lagu bixinayo oo baanka amba meesha meel aad wax ku bixinaysid oo laysdaba joogo, qofka muslimka ah isagoo sita cimaamada ayuu halkaa iska mari ka soo bixin. Adduunkii kalena waa lasoo daba joogsanaya, waa lagu soo eegayaa. Tani waa maxay? Waa muslim, iska daa baa layidhi, kani waa muslim. Maxamed Cabdo raximahullah marka uu tagay Yurub uu soo laamay, waxaa lagu yidhi maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi islaamkii baan soo arkay, halkanna muslimiintii baan ku arkay, islaamka nidaamkiisii iyaan arkay, kala dambayn, amar kala qaadasho, wadatashi iyaan soo arkay, laakiin halkan ma yaallo. Waa xadaaraddii oo laga tagay. Diintu salaadda markaan tukanayno xadaaraddii baa ku jirta, ilbaxnimadii. Waxaa lagaa yidhi imaamku hadduu khaldamo ha raacin khaladkiisa, maxaad samayn? U sheeg baa lagaa yidhi. Ee waxaa lagu barayo waxaa lagu yidhi safka nidaami. Oo maxaan u nidaaminayaa safka? Maxaan u nidaaminayaa? Nidaamkaa lagu barayaa. Lugta lugta ugu qabo, garabka garabka ugu qabo, ha ka horrayn, ha ka dambayn. Wuxuu yidhi rasuulku waxaan jecelahay sida ay malaa'igtu Ilaahay agtiisa u joogsatay inaad u joogsataan. Qurux. Nin Maraykana oo askari oo jenaraala oo ciidanka badda ee Maraykanka amiraalka ah iyaa salaadii taraawiixda ka daawaday CNN-ta 3 sano ka hor. Uu daawaday uu salaaddii taraawiixda oo sheekh uu tujinayo maaragtay Sudaysi uu daawaday. Markay salaadii uu daawaday uu dhaadhacay, gurigiisii buu ka baxay, saantarka islaamiga ee Washington buu tagay, markaska islaamiga. Wuxuu ka yidhi waxaan rabaa inaan islaamo. Su'aal baa la weydiiyey, maxaa islaamnimada ku soo gelinayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi wax qura ayaan arkay oo itusaya inuu islaamku yahay diin nidaam, diin intibaad oo amar la kala qaato, diin markaana horumar samaynaysa. Halkeed ka aragtay? Salaadaan ka arkay buuhi, salaadda ayaan ka arkay. Rasuulkuna wuxuu yidhi laa salaata liman sallaa khalfa saf, salaad uma sugno qofka ku tukada safka dabadiisa, halkaa iskaga xidha oo muslimiinta ka dhex baxa, salaad uma sugno. Madhar xadaariya weeye. Markaad aragtid mar quroo la rukuuci, mar quroo la sujuudi, qof quroo amar laga qaadan, mar quroo salaaddii laga bixi, mar quraatay dadkii muslimiintu salaadda ka baxayaan. Ma aha salaad fardiya salaadda ay tukadaan yahuuddu, ma ahin salaad aamus ah salaadda ay buudiyiintu tukadaan, ma aha salaad iyaduna hadal oo misig lagu darayo salaadda ay kiristanku tukadaan. Waa salaad intaba wada wadataa. Waa salaad la hadlayo, waa salaad la aamusan yahay, waa salaad la wada tukanayo oo jamcu afdal yahay, uu ka fadli badan yahay kelinimada. Waxaas oo dhan baa ku jira madharka xadaariga oo cibaadaadku ayna barayaan, zakada, xashka, weysada aan ka baranayno waan ka tagnay walaalayaal. Waa qurba diintii oo qariibnimo ah. Arrinta saddexaad ay qariibnimadu ka muuqato waa maxay walaalayaal? Qurbadu ay ka muuqato waa jaanibka akhlaaqiga ah, jaanibka dhan ee uu nebigu yidhi waxaan u imiday inaan akhlaaqda dhiso. Innamaa bucithtu sala allahu calayhi wasalam liutammima makaarima alakhlaaq. Akhlaaqda teeda waaweyn inaan dhiso oon dhammeeyo iyaa la ii soo saaray. Madharkaas waan ka tagnay. Madharka akhlaaqda iyo dabeecad wanaagga waa laga tagay. Ma aha akhlaaqda fardiga ah, akhlaaqda jamaacadda, akhlaaqda ummaddu ay leedahay waa laga tagay. Akhlaaqdaas oo dhan farahan ka qaadna walaalayaal. Waanaad arkaysaa waaqiceenna, muslimku waa qashaash. Qashaash maxay ka dhigan tahay? Baaca mushtari markuu samaynayo, bal suuqa tag, adigoo dhaaro oran buu kaa oran kii wax kaa iibinayay, wallaahi 2500 buu ku joogaa, adiguna 2200, 700 iga siiso, wallaahi alcadiim, wallahi yaa dhaara ka yidhi? Qofna kama oran. Caalamka kaleeta way iskaga qoran tahay 2200 oo faran bas, intaa weeyaan. Iga ridmay, iska soco, iibso, iibso, khalaas, waa wax cad. Kani wuu dhaaranayaa, markaas buu su u dhaaranayo uu been iyo shoog. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam akhlaaqda noocaasa uu ka digay. Waxaad arkaysaa qishkaasi ma ahin un baayac mushtariga, imtixaanada adduunka islaamka lagu mar ardaydu maraan, qishkii waa la wada qishayaa, macallinka uu qishi, ardaygu uu qishi, waa la wada qishayaa. Waa dunida islaamka o dhan. Ilaa shahaadooyin dhan oo jaamicadaha muslimku bixiyaan dowladaha waaweyn ictiraafi waayeen, ay yidhahdeen si loo soo bixiyey lama garanayo. Waa qish weeyaan. Qishku waa sidaas. Adduunka islaamka lama aamino. Haddii doorasho la sameeyo waxaa lagu odhanayaa isagana lama oga inay doorashadaasi run tahay iyo inay been tahay. Waa qish baa lagu odhanayaa. Qish uun nolol dhan oo wada qish ah. Sidee u noqoni marka ummad dhisi karta? Runtii way yartahay. Marka jaanibka akhlaaqiga ana waxaan ku jirnaa walaalayaal in ay ka dhacday qurba, ay ka dhacday qurba rahiiba.
Qurbad dadka muslimiintu ay diintoodii matalayn ma matelayaan. Markaa madaahirtu waa taas. Waxaanu imanaynaa su'aal: markay qurbadu imatay oo diintiina ay cajiib noqoto lala yaabo, diinta qofka sunnaha dabaqaya waa lala yaabi, qofka sidii rasuulku u tukanaya u tukada waa lala yaabi. Waxaa la odhani hadduu salaadda dheereeyo, salaaddii baa dheeraatay, waa qurba, waa la yaabi. Salaaddu dheeraa, saxaabadaa ka sheekaysay nebigu inuu salaaddii xidhay duhurka oo maskiidka uu markuu xidhay ay socdeen, ay Baqiic agtiisa tageen, ay ku soo xaajo guteen oo ay soo weysaysteen oo ay soo noqdeen oo rakacaddii koowaad nebiga ay ku soo gaadheen calayhi salaatu wasalaam, isagoo rakacaddii koowaad tukanaya. Wuxuuna ahaa nebigu aksaru nnaasi takhfiifan, ka ugu fudud salaaddiisu ay ahayd. Salaad dheer ma aha taasi, way fududdahay, laakiin qofka sidii nebiga u tuka idhaahda waa lala yaabayaa. Salaad cajiibuu la soo baxa la odhanayaa, uu dheereeyaa. Haddii uu maaragtay dadka muslimiinta ah uu sidii uu nebigu u soomayo u sheego, waxaa la odhanaya annaku ma aan maqaltan. Haddii la idhahdo sidii xashka ah, taa anna kuma maqal, waa lala yaabaya. Waa madhar diini ah. Madharka xadaarigana waad aragteen. Waxa uu yidhi axadu culamaa'i alislaam, kitaab buu ku qoray Sheekh Maxamed Ghazaali dhahdo, haddii la yidhaahdo shay wal oo muslimiintu ay sitaan oo adduunka islaamka yaalla, haddii la yidhaahdo meeshaad ka imatay ku noqo, low qiila likulli shayin fi lbilaadi alislaamiya cud min xaysu ji'ta, meeshaad ka imatay ku noqo haddii la idhaahdo, la khashiitu buuhi, waxaan ka baqi an yamshiya annaas, inay dadku socdaan xufaatan, iyakoo cagaagan, curaatan, qaaqaawan, iyakoo cagaagan. Kabaha dacaskana ana kuma samayno, dowladda islaama ma samaysa dacaskana, mad in shiin baa ku wada qoran, shiin baa inoo soo waxaysa. Markaas baa adduunka waxaa la socon iyakoo qaawan oo cagaagan. Maxaa yeelay wax ay ku filan yihiin ma sameeyaan. Waxa cajiiba, Sheekh Qardaawi baa idhaahdaa, waxaa yaa badan ummatu alxadiid, ummatu suuratu alxadiid, ummaddii Ilaahay ku soo dejiyey suuradda xadiidka ah oonan samayn karayn xadiid, xadiid ma samayn karayso. Waan ka sheekaynaa suuratu alxadiid, waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Waa kaa batroolka adduunka islaamka iskale intiisa ugu badan waxaa laga sameeyaa 70 nooc oo tiknolojiyaga cusub galay, 70 nooc hal anna kuma samayno. Waxaa laysku haystaa lacagtiisa imisaa soo gaadha caalamka islaamka, imisaa u soo noqotaa dowladaha soo saara batroolka marka ay ku soo saaraan, imisaa u soo noqotaa, imisay ka helaan, lama garanayo. Waxaas oo dhan ayaa gharaa'iba walaalayaal. Akhlaaqdana waa ka sheegnay. Maxaa nataa'ijoo ka dhalatay qurbadaa? Maxaa ka dhalatay? Waxaa ka dhashay saddex arrimood oo iyakuna halis ah oo diinteennaba taabanaya, nolosheennana taabanaysa. Kow, waxaa ka dhalatay alriddatu alshaamilatu waaljuz'iyatu min axkaami alislaam, in ay ka baxeenba dad fara badani diinta islaamka, dibadda ka joogsadeen, ridda shaamila ay sameeyeen, qaarna ay badh diintii ka baxeen, badhna ay haystaan. Riddadaabaa dhacday. Ridda marka aan leenahay, dib baaba diintii looga laabmay. Caalamka dhan, waddanno dhan ayaa mamnuucay tacadudkii mamnuucay. Muslim ah ayaa ku odhanaya naag labaad, naag saddexaad lama guursan karo, waa mamnuuc. Maaha waa ka tashiya, maaha, waa mamnuuc. Ilaahay baana oggolaaday laba iyo saddex iyo afar baa isagu xikmad uu garanayo, waa la mamnuucay. Waddanno muslima magacooga sheegay mayna, waa laska wada garanaya, way mamnuuceen, waa ridda. Qaar baa odhanaya qaanuunka la idhahdo kriimka, alqaanuun aljinaa'i alislaami, qaanuunka kriimka islaamka, qofkii qof dila ha la dilo, qofkii waxaada gacanta ha laga gooyo marka shuruuddii loo dhammeeyo, qofkii zinaysta ha la jeedaleeyo marka shuruuddii loo dhammeeyo, qofka sidaa yeela sidaa ha laga yeelo. Waxay odhanayaan waa qaanuun qaasi ah, waa qaanuun adag, waa in laga tago. Way iskaga tageen. Ilaahay bay saa ka leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: a antum aclamu am illaah? War mayninkaa cilmi le mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Mayninkaa cilmi badan mise Ilaahay baa cilmi badan? Ilaahay baa soo dejiyey waxan oo Ilaahay baa ogna. Markii la dabaqi waayey qaanuunka dilka ayuu dilku batay. Waxba ma qabanayaan xabsiyo la badiyo iyo maaragtay mawaaqicu ta'hiil, meelo rehabilitation lagu sameeyo, dadka dib loogu tababaro, wax ay tarayaan adduunka waa laga waayey, waxba ma qaban, sidaas bay leeyihiin. Marka riddaa ka dhacday, waa laga dareeray. Ridda jus'iyaa ka dhacday. Waxaad ogtihiin waddanno muslima iyaa mamnuucaya xijaabka in la qaato. Muslim bay sheeganayaan.
Aayaddii Qur-aanka iska khilaafayaan Ilaahay uu ku soo dejiyey nebigiisa. Waxaad ku tiraahdaa dumarkaaga, hablahaaga iyo kuwa mu'miniinta aba, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, sidaa ku dheh, dharka jilbaabka sii daysta. Waxaa la yidhi waa khaymad, waxa shiraac weyn oo lagu dhex jiro weeyaan, waa in la daadiyo. Waa laga daadiyey. Gabadhaa xijaaban shaqo ma helayso. Aakhir shay waxay ahayd shirkadda diyaaradaha ee Maroc waxay tidhi gabadh xijaaban ma soo shaqo tagi karayso. Gabadh xijaaban oo bayloodada jiraysay waxaa la yidhi kala dooro xijaabka iyo biiloodnimada. Waxay tidhi waxaan dooranayaa xijaabkayga. Waxa weeyaan gabadh xijaaban baa doorashadii baarlamanka heshay Turkiya. Waxaa laga yidhi kala dooro inaad kursiga fadhiisatid ood muslimiinta matashid ku dooratay iyo inaad xijaabka ka tagtid. Waxay tidhi xijaabkayga kama tagayo. Xijaabkay dooratay. Markaabay annaku waxaan la yaabanahay Ingiriisku inuu niqaabkii mamnuucay. Niqaabku waa xijaabku ka mid yahay, waa la mamnuucay, waa la diiday. Faransiisku uu diiday, waa dowlado gaala ah. Annakii bay qaarkeen diidan yihiin muslimiintii. Waa ridda, qurbadaa keentay, waa lala yaaban yahay. Rag baa ku leh muslim sheeganaya sida ninka Arkoon la ydhahdoo kale, xijaabku kuma soo aroorin Qur'aanka. Subxaana Allahi alcadiim. Kitaabka Ilaahay Qur'aanka xijaabka aayad amraysa kumaba jirtaba. Xadiisaantana iga baddaa buuhi, waa sheeko ay sameeyeen Abi Hurayre iyo buuri, maaha war runa xadiisku, laakiin Qur'aanka Ilaahay kuma qorno aayad xijaabka amraysa. Sidaas buu yidhi Arkoon. Waa muslim, waxaa la idhahdaa waa profeseer, waxaa la dhahdaa waa filosof, wuxuu dhigaa jaamicado waaweyn oo dalka Faransiiska ku yaalla. Markaa saas uu qabaa, uu ku qanacsan yahay, uu ku doodayaa. Qurbadaa keentay alriddatu can axkaami alislaam alkuliya waljuz'iya, shaamilatan wa juz'iyatan iyaa laga laamay, dib baa looga dhacay. Waa natiijo qurbadaa keentay, walaalayaal, qurbadaa keentay. Arrinta labaad ay qurbadu keentay waa maxay? Qurbadii markaan ku noolaanay arrin labaad bay keentay, natiijay keentay. Natiijada labaadi waxa weeye in la kala kaxeeyo si fudud diinta iyo nolosha. In la yidhaahdo addiinu lilaah, diinta Ilaahay baa leh, noloshana yaa leh? Noloshana Ilaahay qayrkii baa leh subxaana wa tacaala. Annakaa Qur'aanku sidaa nooma sheegin, laakiin waa natiijadii qurbada. Bacda algurba imatay, bacda alisticmaar bay imatay. Waxaani loo sheegay waar diintana Ilaahay baa leh, noloshana Ilaahay qayrkii baa leh. Qur'aankana waxaa ku qoran in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah, dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay baa sidaa yidhi, in ilxukmu, waar nolosha xukunkeyga Ilaahay baa leh, maxaa xalaala, maxaa xaaraana Ilaahay baa leh. Amara an laa tacbuduu ilaa iyaah, wuxuunani amray inaanad caabudin ilaa isaga. Waa labadaa, labadii bay kala qaadeen iyuu inoo sheegay. Labadaa marka la isku geeyo, dalika addiinu alqayim, diinta toosani waa taa, walaakina aksara annaasi laa yaclamuun, dadka intooda ugu badani ma garanayaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa dadkii intii ugu badnayd ee aan muslimiinta ahayn ee nolosha iyo diinta kala saartay iyaan raacnay, qurbadii baa keentay. Marka waxa weeye waa aniga marka sheekha fatwo la weydiinayo lagalama tashanayo maalul caamka, xoolaha ummadda, xoolaha dadka lama weydiinayo. Waxaa lagala tashanayaa gabadha xaydkeega iyo nifaaskeega, dhiiggii usbuuca markay yimaado iyo markay dhasho, maxay yeelay, intaasaa la weydiinaya. Fatwo lagama weydiinaya arrintaa, waa halis weeye, lama weydiinayo fatwo, lagama weydiinayo. Waxaa kale nolosha waxaa la yidhi hadduu ka yaqaanana ma taqaanid, Qur-aankana waxaa lama weydiinayo. Nebigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qurbadaa marka imato, alaa ina alqur'aana waasultaan sayaftariqaan buuhi. Qur'aanka iyo nolosha iyo maamulka waa la kala kaxayn doonaa, way kala socon doonaan. Markay kala socdaan Qur'aanka raaca buu ihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa tii koobaad. Waa tii labaad, alfaslu bayna addiini waalxayaa, jamiici madaahir alxayaa ayaa lagu weydiinayaa. Iyakaa inoo sameeyey qaacidada tidhaahda laa iqtisaad ekonomiik lama samayn karo biduuni bunuuk, bilaa baanan. Ilaan Yuhuuddaa baananka samaysay asalkeegii, mu'asasaadka maaligoo dhan bay samaysay. Waxay ka soo bilaamatay xeebaha waddanka Talyaaniga markii la bilaabayay ilaa caalamka o dhan lagu qabsaday. System bay ahayd, systemkaabaa dunidoo dhan lagu maamulay biduuni bunuuk. Walaa bunuuka bay idhahdeen, baanana ma dhici karayaan, lama samayn karo Bilaa riba, bilaa intérêt, bilaa ribo. Idan waxay ka dhigan tahay qofka muslimka hadduu doonayo inuu lacag yeesho waa inuu ribada qaato. Haddii kalaytase weligaaba faqiir ahaw. Si kale ma jirto, ma dhici karayso. Way dhici kartaa. Wadaad baa tahay, waxaa tahay antigrist baa tahay, waxaa tahay mid xag jiraa tahay, waxaa tahay mid nolosha adkaynaya. War maya, anoo nolosha wada ooy qurux badan tahay ayaa la samayn karaa bank islaamiga, waxaa la samayn karaa établissement iyo mu'asasaad islaami ah oo xalaal iyo xaaraan garanaysa oo horumar keeni karta. Waddanka Malaysiya ka mamnuucay waddankiisa si mutadarija ribadii, wuxuuna ku socdaa 2025 inuu gaadho sifir, in ayna jirin wax la idhahdo ribaba, oo uu noloshooda ka masaxo si uu ugu xoroobo ribada. Waa la dejiyey. Horumarkuna wuxuu xaqiiqsamayaa 3% 6% inta u dhaxaysa, wuxuuna ag socdaa dowladda Shiinaha oo xaqiijisa 7% ilaa 13%. Waddanno badan oo Yuruba ayay Malaysiya siday u xaqiijinayso horumarka ay kaga horraysaa, kadib markay waafaqday diinteedii iyo dhaqankeegii sidii uu dejiyey Mahaatiir Moxamed, ninkii la odhan jiray iskaga tagay madaxtinimada ee uuna la telin jiray mufakirkii islaamiga Anwar Ibraahim la odhan jiray, ay markii dambena iskhilaafeen. Idan waxa weeyaan waa sidaas baa la diidan yahay, sida kalaa la wadaa. Waa natiijo. Natiijada saddexaadi waa maxay, walaalayaal? Natiijada saddexaadi waxa weeye alinsixaab alxadaari. Markay waxaasi dhaceen, noloshii baan ka baxnay, waxaan noqonnay fii dayli alqaafila, qaafilada socota, safarka socday caalamiga ah. Halka dambaan ka kornay tareenkii, halka horaan ka joognay, halka dambe inlage waan insixaabnay. Almutafarijuuna alkiraam baan noqonnay, dadka spectateurada ah ee si fiican u dawaanaya waxa dunida maanta ka dhacaya. Idan waxa weeyaan, walaalayaal, intaasina waa nataa'ijtii dhacday, nataa'ijtii ka dhacday bacda alghurba, markii dadku ay diintii ka tageen, ay qurbo noqdeen. Okay, waxaan u imanaynaa arrinta saddexaad. Arrinta saddexaadi waxa weeye adduunka aanu ku nool lahay Ilaahay baa xakuma. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala laba aayadood oo qur'aanaan soo qaadanayna uu arrin khatiira inoo sheegay. Kow, wuxuu inoo sheegay waxay gaaladu rabaan, wuxuuna inoo sheegay wuxuu isagu rabo. Labada aayadood buu noogu kala sheegay. Wuxuu inoo sheegay yuriiduuna, Ilaahay baa sidaa leh, waxay rabaan liyudfi'uu, laamkaas eeg, waxay rabaan liajli idfaa'i nuur illah, waxay u shaqaynayaan inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay. Shirar baa la galaa, mu'tamaraad, kuwo aan muuqda iyo kuwo aan muuqan baa la galaa. Shirar muuqda iyo kuwo aan muuqan. Waxaa la dejiyaa khutad, barnaamijyo, kuwo aan aragno iyo kuwo aan la arag. Waxaa la sameeyaa taktiikaad, kuwo aan ognahay iyo kuwo aan ogayn. Waxaa laga taliyaa wax la yidhaahdo sideen muslimiinta uga takhallusnaa. Waxaa laga soo bilaabaa caqiidadooda, waxaa lagu dhammeeyaa physique, jidh ahaan sideen uga takhallusnaa, kayfa natakhallas minhum. Lamana qariyo, waxbaan ka sheegi doonaa. Ilahay wuxuu uhi yuriiduun, way doonayaan. Yuriiduun waa maxay af carabiga? Waa ficlu mudaaric, ma aha ficlu maadi. Araaduu lama oran, waxay doonayeen. Waxa weeyaan yuriiduun, iminkay doonayaan. Wakhtigii nebigay doonayeen, wakhtigii Cumar bay doonayeen, iminkay doonayaan, berritoolay doonayaan, wakhti walba way doonayaan. Yuriiduun, waxay doonayaanna waa maxay? Inay nuurka Ilaahay bakhtiyaan. Ilaahayna muxuu idhi subxaanahu wa tacaala? Ilaahayna wuxuu idhi waya'ba Allah, Ilaahayna uu diiday. Halkan bay mushkiladdu ka jirtaa. Iyaku waa yuriiduun, Ilaahayna ficlu mudaaric buu ku hadlay. Wuxuu idhi waya'ba Allah, Ilaahayna uu diiday. Muxuu diiday Ilaahay? Ilaa an yutima nuura, inuu nuurkiisa dhammeeyo maahina in kale uu diiday. Waa inuu nuurkiisu adduunka gaadho. Ilan laba dagaal baa socda. Labadaa dagaali wuxuu dhex socdaa rag fikiraya iyo Ilaah diintiisa doonaya inuu fidiyo. Labadaabaa is haysta, waa mushkilad kale, waa cajiib, waan ka warrami doonaa waxa ka dhashay. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay doonayaan ma aha, wayba siyaasad bay dhigayaan. Wayamkuruun buu Ilaahay, wayamkuruun. Yowma alqiyaamaha marka ay dadka naarta Ilaahay iskugu keeno, kuwii la wareeriyey sideennoo kale, Ilaahay kuwa la wareeriyey nagama dhigee, ooy naarta iskugu yimaadaan, kuwii wareeriyey iyo kuwii la wareeriyey bay isla hadlayaan. Waxay odhanayaan kuwii la wareeriyey: waxaa cadaabtanna keenay makru leyli wannahaar bay odhanayaan. Habeen iyo dharaar makrigii aad samaynayseen, barnaamijkii aad dejinayseen, habeen iyo dharaar, makru leyli wannahaar. Ma aha makru nahaar uun, xata alleyl baa la fikirayaa, habeen iyo dharaar iyaa la fikirayaa. Wayamkuruun, Ilaahayna wuxuu idhi wayamkuru Allah. Iyaku way dejinayaan, Ilaahayna uu dejinayaa. Laba dejis baad garab socota.
Dejistoodii waxa aan aragnay bay keentay. Tii Ilaahayna maxay keentay? Ilaahayna wuxuu dejiyey maxay keentay? Waxay keentay waxaan soo socda. Waxay keentay waxa ay u bixiyeen rag gaala ah markaska cilmi baadhista ee Washington, qaybtiisa diraasaadka islaamiga samaysa, qaybtiisa adduunka islaamka diraasada ku samaysa, waxay soo saartay, waxay idhahdeen 1966kii marka laga soo bilaabo ilaa laga soo gaadho 2000, adduunka muslimka waxaa ka dhacday waxay u bixiyeen imbicaaf islaami. Waxaa dhacday bay idhahdeen baraarug islaamiya, hurdakakac baa dhacday bay idhahdeen, hurdakakac baa dhacday. Dadkii way tooseen, saxwa, way baraarugeen. Maxay ku baraarugeen bay idhahdeen? Maxay ka baraarugeen? Maxayna ku baraarugeen? Labadaa shay bay qoreen. Waxa qoray aniga maaha, muslimna maaha, waa markas dhan oo muslimiinta dabagura. Waxay yidhahdeen kow, waxay ka baraarugeen inay nolosha ka hadheen. Waxay ka baraarugeen in la haysto oo iyaka aynan xor ahayne madaxa iyo dhulkooga inta calan loo taagay calanno kale oo si kalea ay haystaan bay arkeen. Waxay ka baraarugeenay arkeen oo ay ka cadhoodeen xoolahooga in loo taliyo oo iyaku ay lahaynbaba, taasay arkeen. Arrinta saddexaad, waxay arkeen diintoodu iyo ahaantooda, idanteegooga, huwiyaddoodu inay halis ku jirto ayay arkeen. Arrinta shanaad, waxay arkeen dadka eliidkooga ah, dadkii aan odhannay ninka u fikira, inaynan isku tol ahayn bay ogaadeen. Mufakiriintoodu inay yihiin reer galbeed bay ogaadeen. Dadka maskaxdoodii in la iibsaday bay ogaadeenoo war naga joogsada yidhahdeenoo kuwo kalay samaysteen. Intaa bay ogaadeen bay idhahdeen. Waxa ay doonayaan bay idhahdeen, maxay doonayaan? Waxay doonayaan bay idhaahdeen inay xor noqdaan, oo waxay yidhahdaan laba xurriyadood bay doonayaan. Xurriyaddii hore waxay yidhahdaan dhulka gumaysigii baa ka tagay, laakiin aasaartiisii baa weli joogta. Wixii uu nagaga tagay baan eryeynaa, aasaartii, raadkiisii, dhaqankiisa, fikraddiisii, wixii oo dhan baan eryeynaa. Waa kow. Waxay doonayaan waxooga inay iyaku maamushaan, xoolahooga min meesha ay ka soo saarayaan ilaa gebagabada inay maamushaan. Waxaa bilowday bay yidhahdeen tajribada Suudaan. Suudaan baa tidhi batroolkayga anaa soo saaranaya. Maraykan bay u diidday, Ingiriisna way u diidday, Faransiisna way u diidday, Shiinahay u tagtay. Shiinaha iyo Malaysiya u yeedhatay, kaalaya soo saaray tiri. Waa la soo saaray. Batroolkii baa mutadafiq noqday. Batroolka ugu badan bariga dhexe Ciraaq bay ku xigtaa, waa dowla saaniya, waa la ogyahayna, waa dowladda labaad. Waxaa la yidhi halis bay ina gelinaysaa. Maxaa la yidhi markaa? Waxaa lagu diray, waxaad og tihiin in la yidhi la heshiiye, haddii kale waxbaa dhici. Koonfurtii John Garang oo madaxtooyada fadhiisi ninkaas markuu dhintayna Salvador baa tagay. Waxaa haddana lagu soo kiciyey markuu la heshiiyeen, ay fahmeen khudadu meeshay u socoto, waxaa la yidhi Darfoor meel dhada la kiciyey. Daarfoor marka ay kolba inay qaboojiyaan arkaan, meel dhahda qarbi Suudaan baa lasoo kicinaya iminka, oo leeyahay waa khudadii ugu dambaysayba. Haakada waxaa la rabo waxa weeyaan walaalayaal, sidaas waxay rabaan, taabay rabaan baa la yidhi. Okay, imbicaas baa dhacay, imbicaas, baraarug amba saxwa, yaqda, baraarug baa dhacay. Dunidoo dhan, islaamkoo dhan baa baraarugay. Nin isaguna Maraykana oo dabagura arrimaha islaamka wuxuu idhi laba shay markaad u fiirsatid muslimiintu kuwii shalay ma aha. Markaad masaajidda u fiirsatid, masaajiddu siday u dhisan yihiin, siday u badan yihiin iyo sida loogu dhex badan yahay, waa cajiib buuhi. Waa arrin ku tusaysa inay islaamku uu noolaanayo. Arrinta labaad, waxaad arkaysaa buu idhi cumrada iyo xajka 30 sano ka hor, 30 sano ka hor waxaa tegayey ka ugu yari 50 jir buu ahaa. Maantana 80% dhallinyara tagta. 30 sano ka hor waxaa tegayay 200,000 oo qof ilaa 250,000 oo qof. Maantana waxaa tagta 2.5 malyuun ilaa 3.5 malyuun oo qof baa tagta cumrada buu yidhi. Waa cumrada wuxuu sheegayo. Waxaa joogta buu yidhi maalinta 27 iyo maalinta qur-aanka la dhammaynayo 3 malyuun ilaa 5 malyuun iyaa labada xaram ku tukanaysa oo dhallinyaraa buu yidhi, oo dunida ka imatay, kuwaas oo hore u tegi jiray dunida lagu soo tunto. Hore bay u tegayeen dadka khaliijkii meelaha lagu soo tunto, maantana waxay tagaan buu yidhi xaramka. Arrinta kale ee uu tilmaamay wuxuu yidhi waxaad aragtaa buu yidhi qof kasti oo muslima oo meel ka shaqaynaya waxaa agtiisa yaalla kitaabka qur-aanka ah oo dabcadda aniiqa ah, saasuu leeyay, dabcadda quruxda badan leh ee lagu sameeyey Madiina ayaa agtiisa taalla. Nin walba oo shaqaynaya.
Waxaad arkaysaa buu idhi qof wal oo shaqaalo ah shalay isma weydiinayn salaaddii maa la eedaamay, maanta way isweydiinayan salaaddii maa la eedaamay. Waa madaahirta uu arkay, isagu sidaas buu u dhigay. Nin la yidhaa imbicaas baa dhacay, waa baraarug. Iyaku sidaas bay rabeen, Ilaahayna sidan buu rabaa. Wayamkuruun wayamkuruun wayamkuru Allah. Tii Ilaahay baa socota. Waxani aan arkayna waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinta ninka la yidhahdo Muraad Hofeman wuxuu ahaa safiir dowladda Jarmalka u diratay waddanka Maroc iyo Algeria. Halkaa marka uu tagay wuxuu arkay waxyaalo fara badan oo annaku aan arkayn. Wuxuu arkay qofka muslimka oo deggan, qofka muslimkaa oo qalaq lahayn, qofka muslimkaa oo hooyadii u naxariista, aabbihii u naxariista, qofka muslimkaa oo cadaysito waxyaalo aan tilmaamayn, qofka muslimka oo markuu suuqa tagay, suuqa weyne wax lagu kala gato, siduu Maxamed Asad ba arkay. Wuxuu yidhi waxyaalada itaabsaday waxaa ka mid ahaa nin muslima oo masaajidka ku maqan. Iyaan tagay suuqa inaan wax ka gata Maroc, Daar Albaydaa, Kasabalaanka magaalada dhahdo iyaan tagay. Waxaan rabaa inaan wax iibsado. Waxaan idhi buu idhi, waxaa ma haysaa? Haa, waan hayaa ninkayga yidhi buu idhi, laakiin anu wax badan baan haystaa oo kaleeto oon iibiyaaye, dhig baa waxaan uun iibiya agtayda ah oo aawa isagii masaajidku ku maqaye, keenanaa kaasii iibina buuhi. Waxaa Yurub kama dhacda buuhi. Isagaa lacagtii iga qaaday, lacagtii baan u dhiibay, kadibna lacagtii buu u hayey ilaa uu soo noqonayey. Ninkaas buu ka leeyay intaad maqnayd waxaa baan kuu sii iibiyey, waa kan lacagtaadii. Wuxuu idhi waa akhlaaqiyaad aan lahayn haddaan nahay reer galbeed. Ninkaa markuu islaamay wuxuu qoray kitaab, halka dambaan meel kaga sheegi doona, lakiin laba shay baan uga jeedaa. Wuxuu yidhi islaamku soo noqodkiisa waxaa ku tusaya alislaamu ka badiil buu qoray, islaamkaa bedilaya fashilka ku yimid labada nidaam, kabitaalismiga iyo shuuciyaddaba, islaamka adduunka qabsan doona, saabuu isagu qabaa. Muxuu yidhi ninkaasi? Wuxuu yidhi waxaa ku tusaya masaajiddu say u buuxaan maanta. 60kii anigu wuxuu yidhi muslim maan ahayn, laakiin waxaan arki jiray masaajidda, waan ziyaaran jiray, waxaa ku tukan jiray odayaal duqa ah. Isagoo cibaarada uu qorayo wuxuu yidhi, Raashid Qanuushina uu ka soo qaatay, dallaqathum alxayaatu wa tallaquuha. Kuwa ay noloshu furtay iyaduna ay furtay iyo kuna furay iyaa soo dudayo miskiidka imanay, way soo dudeen. Marka islaanta la furo sooma dudo, iyakuna way soo dudayeen, markaabay safka hore fadhiisanayeen, intaa hore miskiidka ma soo gelayn. Laakiin maanta wuxuu idhi masaajiddu way camiran yihiin, muslin oo dhan baa ka camiran. Marka waxaa jooga rajul acmaal, homme d'affaires-kii, ninkii lacagta lahaa iyaa miskiidka jooga, waxaa jooga faqiirkii, waxaa jooga sheekhii, waxaa jooga mufakirkii, waxaa jooga écrivain-gii, kaatibkii, waxaa jooga siyaasigii, waxaa jooga dhaqaalistigii, waxaa jooga ninkii scientifique-ga ahaa ee ku takhasusay dhakhtarnimada. Kullu lmuslimiin iyaa masaajidka soo galay, xuduuru lmasjid ayaa noqday. Arrinta labaad uu isagu tilmaamay waxa weeyaan xijaabku yidhi. Xijaabka waxaa dhacday buu idhi kontonooyinkii dunida muslimka o dhan waa la qaawiyey. Sheekh Qardaawi baa xataa sheegay, wuxuu dhahdaa magaalada Qaahira intay leeg tahay waa magaalo weyn, waxaa ku nool iminka 20 malyuun, laakiin berigaa 5 ilaa 6 malyuun baa ku noolaa kontonooyinkii. Waxa uu yidhaahdaa islaanta duqda ah waxay ka xishoonaysay madaxeega inay Masar dul dhigto, Masar way ka xishoonaysay. Maantana hablaha Qaahiro jooga 50% way xijaabteen, wayna ku socotaa. Bal waxaa dhacday dumarkii fanaaniinta ahaa ee matelayay filimaanta ayaa naadiyo kale way ka laameen, way ka baxeen, waxay ka tageen, cuslay sameeyeen, way xijaabteen. Qaarkoodna way matalaan iyo ku xijaaban, diintii bay galeen, waxay fahmeen inuu xijaabku xijaabkaaba ah soo noqod islaamiya. Lama rabin inay gabadhu xijaabato, inay isa sii qaawiso, inay qaadato jiib, inay minijiib qaadato, inay maya ee marka dambe kalsoon iyo keeshali qaadato, sida ka dhacday adduunka gaalada. Maya ee in la yidhaahdaba keeshaligu waa culays, bilaa keeshali waa culays keeshaligu oo bilaa keeshali la noqdo. Waddannay ku doodaan, waxaa jira xeebo dhan oo lagu dabaasho siduu Ilaahay u abuurayo ko ah ay dabaalanayaan oo lays arkayo. Sidaas bay rabeen in adduunku uu noqdo. Qaara ku doodan oo leh linakun kamaa khalaqana Allah, siduu Ilaahay noo abuuray ha noqonno, sidaan ahaan jirnay ha ku noqonno bilaa dhar. Yacni waxa weeyaan walaalayaal, waa taas baa kutusaysa imbicaaskaas, baraarugaasi. Idan su'aal baan isweydiinaa walaalayaal, su'aasha aan u iman mustaqbalka islaamku siduu noqonay, intaan u iman su'aal khatiir ah oo inagu soo noqnoqonaysa oo mar kastiba aad dhegaysanaysid iyaad isweydiinaysaa. Su'aashaasi waxa weeye: limaada yakhaafuuna min alislaam? Waa ragga gaaladu islaamka maxay uga cabsoonayaan? Si kaleaan su'aasha u dhigaynaa: limaada yakhaafuuna min almuslimiin? War muslimiinta maxay uga cabsoonayaan?
Muslimku maxay uga cabsoonayaan? Aniga miskiinka ah ee waxba haysan, ee dhaqaale haysan, ee baabuurro iyo dubaabado iyo diyaarado iyo dayax gamceed iyo balaayo iyo aan haysan, ragga haystaa maraakiibtii ugu dambeeyey ee haystaa dhulka, cirka, samada, hoosta wax jiidha, wax dhulka gala, waxa ay nagaga anfaqathum alxayaata, dallaqathum alxayaatu wa tallaquuha. Kuwa ay noloshu furtay, iyaduna ay furtay, iyakuna furay, iyaa soo dudayo miskiidka imanay, way soo dudeen. Marka islaanta la furo sama dudo, iyakuna way soo dudayeen, markaabay safka hore fadhiisanayeen. Intaa hore miskiidka ma soo gelayn. Laakiin maanta wuxuu idhi masaajiddu way camiran yihiin, muslin oo dhan baa ka camiran. Marka waxaa jooga rajul alacmaal, homme d'affaires-kii, ninkii lacagta lahaa iyaa miskiidka jooga, waxaa jooga faqiirkii, waxaa jooga sheekhii, waxaa jooga mufakirkii, waxaa jooga écrivain-gii, kaatibkii, waxaa jooga siyaasigii, waxaa jooga dhaqaalistigii, waxaa jooga ninkii scientifique-ga ahaa ee ku takhasusay dhakhtarnimada. Kullu lmuslimiin iyaa masaajidka soo galay. Xuduuru lmasjid ayaa noqday. Arrinta labaad uu isagu tilmaamay waxa weeyaan xijaabku yidhi. Xijaabka waxaa dhacday buu idhi kontonooyinkii dunida muslimka o dhan waa la qaawiyey. Sheekh Qardaawi baa xataa sheegay, wuxuu dhahdaa magaalada Qaahira intay leeg tahay waa magaalo weyn, waxaa ku nool iminka 20 malyuun, laakiin berigaa 5 ilaa 6 malyuun baa ku noolaa kontonooyinkii. Waxa uu yidhaahdaa islaanta duqda ah waxay ka xishoonaysay madaxeega inay Masar dul dhigto, Masar way ka xishoonaysay. Maantana hablaha Qaahiro jooga 50% way xijaabteen, wayna ku socotaa. Bal waxaa dhacday dumarkii fanaaniinta ahaa ee matelayay filimaanta ayaa naadiyo kale way ka laameen, way ka baxeen, waxay ka tageen, cuslay sameeyeen, way xijaabteen. Qaarkoodna way matalaan iyo ku xijaaban, diintii bay galeen, waxay fahmeen inuu xijaabku xijaabkaaba ah soo noqod islaamiya. Lama rabin inay gabadhu xijaabato, inay isa sii qaawiso, inay qaadato jiib, inay minijiib qaadato, inay maya ee marka dambe kalsoon iyo keeshali qaadato, sida ka dhacday adduunka gaalada. Maya ee in la yidhaahdaba keeshaligu waa culays, bilaa keeshali waa culays keeshaligu, oo bilaa keeshali la noqdo. Waddannay ku doodaan, waxaa jira xeebo dhan oo lagu dabaasho siduu Ilaahay u abuurayo ko ah ay dabaalanayaan oo lays arkayo. Sidaas bay rabeen in adduunku uu noqdo. Qaara ku doodan oo leh linakun kamaa khalaqana Allah, siduu Ilaahay noo abuuray ha noqonno, sidaan ahaan jirnay ha ku noqonno bilaa dhar. Yacni waxa weeyaan walaalayaal, waa taas baa kutusaysa imbicaaskaas, baraarugaasi. Idan su'aal baan isweydiinanaa walaalayaal. Su'aasha aan u iman mustaqbalka islaamku siduu noqonay, intaan u iman su'aal khatiir ah oo inagu soo noqnoqonaysa oo mar kastiba aad dhegaysanaysid iyaad isweydiinaysaa. Su'aashaasi waxa weeye: limaada yakhaafuuna min alislaam? Waa ragga gaaladu islaamka maxay uga cabsoonayaan? Si kalean su'aasha u dhigaynaa: limaada yakhaafuuna min almuslimiin? War muslimiinta maxay uga cabsoonayaan? Muslimku maxay uga cabsoonayaan? Aniga miskiinka ah ee waxba haysan, ee dhaqaale haysan, ee baabuurro iyo dubaabado iyo diyaarado iyo dayax gamceed iyo balaayo iyo aan haysan, ragga haystaa maraakiibtii ugu dambeeyey ee haystaa dhulka, cirka, samada, hoosta wax jiidha, wax dhulka gala, waxa ay nagaga anfariiriyeen ka cabsoonan ragga haystaa ee intaa leegay, limaada yakhaafuuna min alislaam? Maxay islaamka uga cabsoonayaan? Ambaba min almuslimiin maxay uga cabsoonayaan? Limaada maxay uga cabsoonayaan? Waa su'aashaas baan inaan ka jawaabna aan jecel lahay. Waxaan odhanaynaa inta aan su'aashaa jawaab ka bixin, yaab waxaa leh sidaa uu qoray nin dabaguray saddex arrimood oo wararka fidiya, meesha la ydhahdo CNN iyo meesha la ydhahdo Aljaziira oo wada taqaanaan oo iyaduna wararka aad u faafisa, iyo mawqic wararka laga gurto oo internetka ka mida. Saddexdaa markuu dabaguray wuxuu idhi warka ugu muhiimsan ee ugu xasaasisan ee loogu jecel yahay ee dadka oo dhani ay galaan waa wararka dunida muslimka marka lagaga soo qabto 1995kii ilaa iyo iminka, ilaa maanta ilaa iminka, warka ugu muhiimsan ee la sheego ee warba aan ka maqnayn waa war islaama, dowlad islaama, waddan muslima, qadiyad islaama. Waxaas baa warka koobaad. Mararka qaarkood warka dhani wuxuu noqonayaa warar islaama uuna meel kale lagama sheekaynayo. Dunida wax la mida waddannada muslimka ka dhaca, Amerika Latiin bay ka dhacaan, waddannada Aasiyada fog bay ka dhacaan, Aasiyada dhow bay ka dhacaan, Afrikay ka dhacaan, lama duldhigayo, halkanaa la duldhigayaa. Limaada yakhaafuuna min alislaam? Islaamka maxay uga cabsoonayaan? Waxaa odhanaya waxay uga cabsoonayaan afar arrimood daraaddeed. Kow, waxay uga cabsoonayaan lianna alislaam waa diin xaq ah, waa diin aan jabayn, lama jabin karo.
Arrintaa waxaa sheegay labadii wadaad ee aqoon-yahanka ahaa ee reer galbeed ee weliba Maraykanka ahaa, Huntington iyo Fukuyama sheegay. Waxay yidhaahdeen dunida kalayto oo dhan xadaaradda reer galbeedka way aqbali karaan, laakiin meesha aanan aqbalayn inay nidaamka ogsidaantooga qaadato waa dunida muslimka. Maxaynan u aqbalayn? Markii la baadhayna waxay ogaadeen waa islaamka. Waxay aaminsan yihiin inay diin xaqa haystaan, iyakaaba haysta micyaarkii, markaa micyaar kale ma rabaan. Waa kow. Arrinta labaad, waxay og yihiin reer galbeedku inuu islaamku karti u leeyahay inuu sameeyo civilization, xadaarad inuu sameeyo, karti inuu leeyahay hadduu fursad helo, weliba si degdega inuu sameeyo. Mufakirka islaamiga ah ee Cimaaduddiin Khaliil la yidhaahdo ee dalka Ciraaq u dhashay, qaxootiga kuwa iminka Urdun, boqortooyada Urdun, jaamicadda Camaan ka dhiga, wuxuu qoray kitaabkiisa Fi Suquud Alxadaari, xadaaradda markaan ka dhacnay. Wuxuu yidhi islaamku wuxuu u baahan yahay min 20 ilaa 25 sano inuu fursad helo. Hadduu helo wuxuu kicinayaa xadaarad islaamiya oo shaamikha, marka laga dhaqaaqo aayaadka Qur-aanka iyo xadiisaanta rasuulka iyo mowqica muslimiintu ay yaallaan, ay dunida kaga yaallaan. Marka intaa laysku daro wuxuu samayn karaa xadaarad. Taana way ka cabsoonayaan, xadaarad bedisha amba la baratanta. Ma aaminsano waxaa la yidhahda raggaasi altadaafuc, in la baratamo, altanaafus. Waxay aaminsan yihiin alilqaa, in laga takhalluso qofka kale. Markaa way ka takhallusayaan islaamka. Arrinta saddexaad, maxay uga cabsoonayaan islaamka? Waa raggu barnaamijyay dejiyeen. Barnaamijyadii ay dejiyeen uu fashilmay. Maxaa fashiliyey? Islaamkaa fashiliyey. Waxay dejiyeen barnaamij ah inaa qoyska la baabi'iyo. Waa lagu najaxay Shiinaha in laga baabi'iyo. Maalin dhawata Shiinuhu qaraar buu qaatay, waxaa loo baarlamankaa la mariyey, xisbiga Shiinaha xakuma. Waxay yidhaahdeen qoyska han u gurmano. 7 cishaa ka soo wareegtay maalintiisaa lahaayeen qoyska han u gurmano. Maxaa yeelay qoyskiibaa halis ku jira. Jabaan qoyskiisii halis baa la geliyey. Yurub qoys way ka tageen. Buug baa la qoray la dhahdo Mowtul Caa'ila, qoyskii uu dhintay. 2020 marka la gaadho Yurub wax isguursanaya ma jiro, way qoran tahay. Waa laysla nool yahay uun, sidaa maaragtay uula nool yahay awrku hasha. Waxay noqonayaan kal kilaab bay noqonayaan, ayi bay noqonayaan, kalqidad, bisado. Waa la isfuulfuuli dariiqyada bas. Yaad ka heshaa? Hebel baan ka helaa, waa iska raacaysaa. Adna yaad ka heshaa? Heblaayo, waa iska raacaysaa. Beritoolana waa la kala tagayaa, hebel iyo heblaayo kala raacaya. Waxa la dhahdo qoys oo muqadasa oo tilka xuduudullaahi ah waa la baabi'inayaa. Meesha lagu guulaysan waaye waa islaamka dhexdiisa. Saddex waddan baa lagu dabaqay in la idhaahdo xeerka qoyska baabi'iya ee islaamiga ah. Waxba waa ka socon waayeen. Waddannadii laga baa Turkiya lagu qadaray, way ka socon waayeen. Tunis baa lagu xigsiiyey, way ka socon waayeen. Soomaaliya saddexayse ahayd, way ka socon weyday. Waxaas oo dhani way socon waayeen. Waxaa lagu laamay shareecaddii islaamka ee runta ahayd. Markaasi waxaa la yidhi islaamkan baa aba waxa ina hor joogee, isaga han ka takhalusan. Lidaalika yakhaafuuna min alislaam, sidaa daraaddeed bay islaamka uga cabsoonayaan, walaalayaal. Haddaba waxaanu imanaynaa mustaqbalka dhow iyo ka dheerba iyaale, walaalayaal. Almustaqbalu liman? Su-aashaabaa hatala culummada la dhahdo culummada futurologiga la afka Faransiiska amba culamaau diraasaat almustaqbaliya ka warkeena mustaqbalka maxaa dhici kara. Culummada la ydhaahday waxay leeyihiin saddexda nidaam ee adduunka maanta ka jiray amba ka soo jirayay way wada fashilmeen, mana sii socon karaan. Nidaamka koowaad ee fashilmay waa maxay? Waa nidaamkii diiniga ahaa ee dadka qasbaayey ee tiyuqraatiga ahaa ee Faatigaga raacay ee lagu xidhay magaalada Rooma qayb yaroo ka midoo Faatigaga dhahdo. Nidaamka labaadi waa maxay? Waa nidaamkii shuyuuciyadda ee dhacay, qaarkiina weli lasii haysto Kuuba iyo kasii jira Shiin. Shiinuhuna uu kolba ka sii baxayo, Kuubana Fidel Castro bay sugaysaa iyo wixii ka dambeeya, iyadna way ka socon doontaa. Waa nidaamkaasi, isaguna uu socday, uu baaba'ay. Nidaamka saddexaadi waa maxay? Waa nidaamka maanta dunida lagu qasbayo ee ragga maalqabeennadii ay sanka kaga tolayaan ee la dhahdo alra'samaaliya waalra'samaaliya aljadiida, kabitaalismiga cusub ee niyuuga cusub iyo kii horeba, nidaamkaa sisteemkaa cusub ee kabitaalismiga dhahdo. Kaasina waxaa la ogyahay inay u dhammaatay, uuna isjadiidin karayn, isma cusboonaysiin karay yidhahdeen. Dadka oo dhani way diidan yihiin. Waxay arkayaan xoolihii ay ummaddu lahayd oo laba nin iyo shan nin kor ugu kacaysa oo u tagaysa, oo ummaddii hoosena ay gaajo dhimanayso. Nidaamkaasi dadka wuxuu u keenayaa yuwasicu alfaqra bara, gaajaduu badiyaa.
Wuxuuna qofka xoolaha lana xooluhu u sii badiyaa, markaabay weliba ka sii kacdaa, ay akhiiran dad yar u tagtaa xoolaha ummaddu, waxayna keentaa revolutionno iyo towrado. Marka waxaa loogyahay isaguna inuu dhammaan doono. Waxay idhaahdeen ufuqa. Ufuqu waa maxay? Meesha ugu dambaysa lama arkayo system bini aadamku uu samayn karo oo soo socda. Shirarka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysoo dhanna arrintaa fashilaadeeday sheegtay. Idan ufuqa maxaa yaalla? Ufuqa waxaa yaalla islaamkaa yaalla. Islaamkaa ah badiil. Nin baa ururiyey muslimiinta Faransiiska, wuxuu ururiyey 6 bilood ka hor. Wuxuu ka yidhi: annaku waxaan rabnaa inaad samaysiin muslim Faransiis ah, ma rabno muslim Tunisiya, Algeriana, Jibuutiyana ma rabno. Halkan haddaad joogtiin waa inaad noqotiin muslim ala faransiis ah, si Faransiis ah waa inaad u socotaan. Okay, nin baa ku yidhi: waar dowladda dhan ee Faransiiska xoogga intaa leeg leh ma waxay ka cabsoonaysaa gabadh yar horta xijaaban? Su-aashaa weydiiyey. Gabadh yaroo xijaaban oo ardayad ah, xoogga intaa leeg oo puissance-ka saddexaad ee caalamka ah, ma waxay ka cabsoonaysaa inan yar oo maro sidata oo xijaaban? Wuxuu yidhi: arrintu ma aha maro, arrintu waxa weeyaan buu yidhi islaam soo socda, run ahaanna uu imanayaa islaamku. Annaku midun baan goosannay buu yidhi inaan islaamka wakhtigiisa dib u dhigno, laakiin uu iman doonaa, ma 20 sano, ma 30 sano, ma wuu iman doonaa buu yidhi, maalin uunbuu imanay. Nin kale oo Faransiisa wuxuu yidhi: waxaa la isweydiinaya ma aha islaamku ma adduunka islaamku xakumi, Yurub muu xakumi, taan ka cabsanayna waa taa buuhi. Annaka ma aha inuu ninkan muslimiinta xakumi doono, Yurub muu xakumi, su-aashu waa taa buuhi. Yurub muu xakumi doonaa, su-aashu waa taas buu sheekhaasi yuu isweydiiyey. Idan waxa weeyaan walaalayaal, almustaqbalu liman? Laba aayadood oo qur'aan ah waxa inoo sheegeen mustaqbalka islaamka ale, aayado badan mooyaane. Saddex xadiisna, xadiisaan fara badanna waxay noo sheegeen mustaqbalka islaamka ale. Aayadaha qur'aanka waxaa ka mid ah aayadda Suuratu Nuur. Ilaahay wuxuu yidhi: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wa camiluu asaalixaat. Eeg, waa wacda, waa ballan, waa yabooh. Waxa yaboohaya waa Allah, waa khaaliqa alardi waasamaa. Wuxuu yaboohay, uu ballan qaaday Ilaahay iyo u ballan qaaday kuwa iimaanka laga helay. Marka iimaankii umbaan dodoonayna mufti. Aladiina aamanuu minkum, ee ininka iniga mida, ee wa camilu saalixaati, wanaagna samaynaya. Muxuu Ilaahay u ballan qaaday? Saddex arrimood buu ballan qaaday. Layastakhlifannahum fi lardi buu Ilaahay yidhi, dhulka dhan ayaan u dhiibi. Intaa haddii laga helo labadaa, iimaan haddii laga helo iyo camal wanaagsan, dhulka ayaan u dhiibi aakhiro ka hor. Layastakhlifannahum fi lardi buu Ilahay yidhi, kama istakhlafa aladiina min qablihim. Walayumakkinanna, wuxuuna u xasilini diintoodu inay dhulka xakunto tii uu isagu raalli ka noqday, taana adduunka inay maamusho ayuu Ilaahay makinini. Walayubadilannahum buu Ilahay yidhi, waa tii saddexaad. Wuxuuna ugu bedili cabsida haysa maanta, min bacdi khawfihim, cabsidana amnan, ammaan buu ugu bedeli. Cabsi baa jirta, wakhtigii rasuulkana way jirtay qurbadii koobaad, wakhtiga maantana way jirtaa cabsidu. Waa naka isweydiinanay iyaa Soomaaliya ku xiga. Su-aashu waa taa, man bacda Soomaal, intaa way martay. Marka khawfka amnan baa ku xiga. Marka wuxuu yidhi si ay waxaana ay u sii jirto, hal shardi un baan iga doonayaa: yacbuduunanii walaa yushrikuuna bi shay'a. Aniga unbay caabudayaan, shariigna uma yeelayaan aniga macayga qof kaleoo Ilaahay aan ahayn shay kale. Waa ta koobaad taasi. Aayaddaasi maxay inoo sheegtay? Caalamka iyaa xukumi doona, iyadaa inoo sheegtay. Aayadda labaad, Ilaahay subxaanahu Suuratu Saafaat wuxuu yidhi: walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Ilaahay baa sidaa yidhi, walaqad sabaqat, ma aha iminka, kalimatunaa cinda allawxi almaxfuud baa lagu qoray intii cirya dhul la abuurin, bini aadan la abuurin, Muuse la soo dirin ay Fircawn isku dhicin, la soo dirin Ibraahiim ay Namruud isku dhicin, la soo dirin Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo Abijahl ayna isku dhicin. Qablahaa walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Addoommaha iyaga aan soo dirnay kelmaddayadaa u hormartay buu yidhi. Maxay uga hormartay? Innahum lahum lmansuuruun, inay yihiin kuwa loo gargaarayo ee adkaanaya dagaalka. Wa ina jundanaa, kuwa risaaladda iyada sidana, lahum alghaalibuun, iyakaa lahaanaya adkaashaha dambe, iyakaa caaqibada dambe yeelanaya. Sidaa buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Suuratu Saafaat. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis uu warinayo Imaam Axmed.
Oo imaamka weyne Albani ee muxadiska casriguna uu silsiladiisa fi alaxaadiis asaxiixa uu ku dhigay inay tahay xadiis riwaayad saxiixa. Wuxuu idhi, wuxuu ka warramay taariikhda iman doonta, waa min mucjizaati annabiy. Nebigu wuxuu idhi marka uu isagoo ummaddiisa u dhex fadhiyu la hadlayaa, takuunu nubuwatu fiikum maa shaaa Allahu an takuun. Saa buu rasuulku idhi, nebinimo dhexdiinna way jiri, way ahaani intuu Ilaahay ugu talagalay. Macnaha anu waan inila joogi intuu Ilaahay ugu talagalay. Summa kadibna isagu ilan uu dhimanaya, innaka mayitun wa innahum mayituun buu Ilaahay yidhi. Marka uu geeridu u imatuu halkii Ilaahay u kacana, summa kadib buu rasuulku yidhi, takuunu waxay noqoni maamulku khilaafatan, kuwa nebinimada dhaxla khilaafay noqon, calaa minhaaji nubuwa, oo dariiqii nebiga ku socota, khilaafo raashida oo dariiqii nebiga ku socota. Fatakuun iyadna way jiri maa shaa Allah, intuu Ilaahay qadaray an takuun inay jirto. Summa yarfacuhaa Allah, Ilaahay baa kor u qaadi tiina, idaa shaaa an yarfacahaa, markuu doono inuu qaado, iyadna way dhammaani. Iyadna waan soo aragnay. Eeg, waa taariikh, isagu uu dhintay ma ogo, laakiin Ilahay baa usii sheegay. Waa mucjizana, way dhacday, sii bay u dhacday. Abubakar baa yimiday, Cumar baa ku xigay, Cusmaan baa yimiday, Cali baa ku xigay, sidaabay calaa minhaaji nubuwa u ahayd. Rasuulku wuxuu idhi, summa kadibna, summa kadibna takuunu waxaa imani mulkan, boqortooya iman, khilaafadii way baabi'i, mulkan baa iman, caadan baa imani, boqortooyo la isku qaniino oo wiraafi oo la kala daba dhaxlo iyaa iman oo adag, iyana way jiri intuu Ilaahay ugu talagalay. Markaabuu Ilaahay markuu doono iyuu iyana kor u qaadi, way baabi'i, way dhammaatay iyadna. Khilaafa alamawiya, khilaafa Al-Cabbaasiya, khilaafa alfaatimiya, khilaafa alcusmaaniya, ilaa ay ka dhacaysa. Eeg, waa siduu rasuulku u dhiga un. Summa kadib buu idhi sala Allahu calayh wasalam, takuunu waxaa iman doona mulkan baa iman, boqortooyo kale, jabriyatan oo dictateera oo xoogxooga, xoogxoogaa iman doonta oo dadka afka qabata. Iyaduna fatakuunu waxay ahaani maa shaa Allah, intuu Ilaahay ugu talagalay ahaani, iyadna way jiri. An takuun summa yarfacuhaa, Ilaahay baa iyadna qaadi marka uu doonuu qaadi. Maxaa haddana iman? Ma halkaa ku dhammaani? Halkaa waan ognahay dee, ragga afka isqabanaya kama sheekeenna. Summa kadibna takuunu waxaa imani buuhi rasuulku khilaafatan, waa tataan sugayno. Summa kadibna takuunu waxaa ahaani khilaafatan, khilaafaa noqoni calaa minhaaji nubuwa, sidii nebiga u socota calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadii waan sugaynaa, gaalkuna tuu ka cabsoonaya waa taa, ta soo socotee la sugaya waa taa, waa khilaafatan calaa manhaji nubuwa. Waa Cumar oo soo laama. Cumar binu Khadaab sooma garanaysiin, isagoo soo laama. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayuu u soo diray wiilkii Kisra la odhanaya Fursi xakumayay. Wuxuu idhi, waar ninkan adduunkii kaga qarqarsiiyey bal soo eg oo war iga keen. Markaasi waa boqor, waxaa la idhaahdaa aqalkiisa waxaa ilaalinayay 300 oo nin, boqorka Kisra ninka loodhanayay. Markuu yimid rasuulu Kisra magaaladii Madiina, magaaladii Madiinu iska soo dhex galay. Waxa uu yidhi, waxaan doonayaa aqalkii madaxweynihiina, khilaafatu lmuslimiin. Waxay dhahan, ma khilaafadaad khaliifkaa doonaysaa? Meel halkaasuu galaa baa la sheegi dhahday, maba garanaya dadku. Maaha nin la doondoonaba, waa nin miskiinka u yimaado iska miskiina. Cumarku halkaa baa lagu sheegaya. Uu soo socday, aqalkiibuu hor yimido, gurigiibuu fajacay, guri caadi oo iska dadka guryaha u eg uu galay. Wuxuu dhahay madaxweynihiinni, waxaa la yidhi, war maanta haguu tagay horta, waa la isweydiiyey, may garanayaanba. Markaa baa yidhi qayluulu uu lasees tagay, qayluulo waa duhur dabadiyo uu qayluulo tagay, lasees oo haguu tagay, geed halkaas ayuu seexdaa markuu laseeska doonayo. Uu soo socday, wuxuu soo socdaba soo socdaba wuxuu yimiday Cumaroo kabihiisii barkaday, kabihiisii daaciskiisa iska barkaday oo iska hurday si fiican, biduuni qalaq, bilaa murugo, jalaq yidhi. Uu dul joogsaday. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, nin buu yidhi, iska seexo, cadilta, waa cadaalad fashay, waa cadaalad fashay buu yidhi, fa aminta, way ku nabadgeliyeen, fa nimta, waa iska seexatay buu yidhi. Khalaas, markaad cadaalad samaysay iyaguna way ku nabadgeliyeen, markay ku nabadgeliyeenna waa iska seexatay, jalaq baa iska tiri. Markaa taas baa inoo soo socotay insha Allahu tacala. Taa bay naga celinaya raggu, ma garteen. Arrinta labaad, xadiiska labaad, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ina hada addiin, eeg luqad adag buu ku sheegayaa, ina hada addiin Sayabluqu maa balaga alleylu waannahaar. Diintan waxay gaadhi meeshuu habeen gaadhay ay dharaari gaadhay, way gaadhi. Markuu sidaa leeyahay isagu rasuulku halkuu joogaa? Madiinuu joogaayo cabsoonaya oo laga adag yahay, dadkii baa fajacsan. Diintani habeen iyo dharaari meeshay gaadhay oo dhan iyay gaadhi, way gaadhi. Wuxuu idhi rasuulku, amba ka kaafirkii raalli ha ka noqdo, amba ka mu'minkii raalli ha ka noqdo, amba ha diido, way gaadhi. Wuxuu idhi rasuulku, aqal wal oo dhagax ka samaysan amba loox ka samaysanna way gali, amba caws ka samaysanna way gali. Diintan baa gali, way dhex galaya, dhex fadhiisan. Muslim baa loogu tagay, halkaabaa loogu tagay muslim. Waxa cajiiba, adceeddu magaalada ayna ka dhicin. Magaalo waxaa jirta adceeddu ayna ka dhicinoo se u socoto uun ay soo noqoto adoo iska arkaya. Maa balaga alleylu wannahaar. Norvesh bay ku taallaa. Waxaa muslim baa masaajid ku leh, way gaadhay diintii eg. Maa balaqa alleyl, nebigu marka halkaa ma garanaysa, ilahay waa u sheegaya, way gaadhay. Norvesh waa meesha adceeddu ayna ka dhicinba, waad arkaysa adceeddii way soo noqonaysaa. Waxaana 2 sano imaam ka ahaa sheekh reer Jabuuti oo muslima oo reer Jabuuti ah ayaa halkaa imaam ka ahaa oo tujinaya muslimiinta halkaa joogta oo maaragtay madaariskeenna Jabuuti ka baxay. Waa nicmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa balaga alleylu wannahaar. Waxa uuna yidhi Ilaahay rasuulku sal ly slam, guri kastina way gali, way gali ficlan. Waxa cajiiba waxa weeyaan, maanta kitaabka adduunka ugu qaalisan wuxuu noqday kitaabka Qur-aanka, wuuna ugu qaalisan yahay ficlan. Kitaabka loogu gadis badan yahay ee loogu furis badan yahay waa afkeenna diiniga, afka gaaladana loogu iibsi badan yahay waa kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka wey kitaabka marka maktabadda la dhigo markaaba dhammaanaya, waa kitaabka Qur-aanka. Iyaka nin shaacira gabiyo oo caraba wuxuu yidhi, Ilaahay hadduu doono arrin wanaagsan inuu fidiyo, xaasidiintiisuu badiyaa, markaabay ka sheekeeyaan, markaabaa la jeclaadaa. Islaamka xaasidkiisiibaa batay, dadkiyaa la jeclaysiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka taasina waa arrinta labaad ee mustaqbalka inuu islaamku leeyahay na tusa. Walaalayaal, waxaan odhanaynaa arrinta mustaqbalka islaamka ku tusaysaay, mufakiriinta adduunkao dhan way qoreen. Kitaab buu qoray ninka la dhahda Gaaruudi, wuxuu u bixiyey Promesse de l'Islam, Wucuud lislaam, Mustaqbal lislaam, Mubashiraat lislaam. Laba, Sayid Qutub sheekha dhaa 66-kii ka hor buu sheegay almustaqbalu lihada addiin, mustaqbalka adduunka diinta islaamkaa leh. Saddex, ninka iminka aan sheegaynay Muraad Hoffman wuxuu qoray kitaab u bixiyey Alislaam yaskunu fi lqarni alwaaxidi walcishriin, qarniga 21aad islaamka ayaa iska leh. Afar, 67 mufakir oo caalamiya iyaa yidhi islaamku qarniga 21aad ma suurto galayso ilaa wuxuu noqonayaa diin mu'ahira, diin adduunka raadaysa oo itaal badan. Intaas kadib walaalayaal, maa dawri ana, ani dowrkaygu muxuu noqonayaa? Waa su-aashaa baan kaga baxaynaa, waa jawaabtii. Aniga dowrkaygu muxuu noqonayaa? Adigaa dowrkeennu waxa weeyaan inaan sidan u fikirno. Ana ka dawri mid uun inaan sheekayno, inaan isku xadiisno, inaan khudbadayno, inaan muxaadarayno, inaan kutub dhegaysanno, in aan oyno, inaan murugoonno, inaan maaragtay cabsoonno. Waxaas oo dhan kama hadlaya maanta. Waxaan ka hadlayaa maa dawri ana, ani dowrkaygu muxuu yahay? Aniga, adiga, iyada, isaga, intaba dowrku muxuu yahay? Kow, dowrka muslimka ah maanta waxaa loo baahan yahay in aan ka xorowno saqaafatulya'si, saqaafada murugada, maaragta, saqaafada jabka, saqaafada culture-ka nagala dhiciya la dhahdo muslimku waxba ma tarayo. Waa been gaalada nagala dhicinaysa. Alya'su nadacahu wara'ana, halka dambaan dhigaynaa. Naxnu ummatun laa nay'as, annaku waxaan nahay ummad aanan jebin. Nebi Muxamed baana barayna calayhi salaatu wasalaam, xataa cinda alhaziima, marka uu gaalku naga adkaado ma jabno. Qaswatu maaragtay lagu furayey Xunayn, Altaa'if, markuu nebigu furayey keligii baa hadhay. Dushaa laga soo aa'ay wax uunan weligii arag, uunan maqal, waa la yaacay. Gaal iyo maaragtay saxaabadii kuwii gadaal ka islaamay iyo kuwii horeba way baxsadeen. Nebigaa hadhay keligii. Waxaa la jooga Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cabbaas ibnu Cabdilmutalib oo baqasha rasuulka hogaaminaya ayaa jooga faqad, wax kale ma joogaan.
Nebigu wuxuu yidhi: ana nabiyu laa kadib. Anugu waxaan ahay buuhi Nebi Moxamed, beenna ma sheego, ma jabo, ma ordo, dib uma laamo. Ana bnu Cabdilmutalib. Yaa Cabbaas, Cabbaasow dhawaaq buu idhi, ayna ahlu lbaqara? Dadkii suuratulbaqara aaway? Ayna ahlu aali Cimraan? Dadkii suuratu Aali Cimraan aaway? Ayna ahlu Badrin? Reer Beder aaway? Igu yeedh buuhi. Yaka un alkutlatu alxarija, ragga adag ee marka halista ah shafka u dhiga baatilka ee yidhaahda laa baatila bacda alyowm, raggii iigu yeedh buuhi. Kuwii baa loo yeedhay, nabigay ku soo laameen calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu xataa fii haadihi alaxda ma jabo, ma cabsado. Nin baa u yimid rasuulka isagoo dagaal ka soo noqday oo meel yar iska seexday oo seeftiisiina saartay geed dushii. Markaabuu seeftii soo qaaday ninkii gaalkii. Wuxuu yidhi: maanta Nebi Moxamed waad heshay keligii, nina lama joogo, wixii ilaalinay lama joogaan. Markaabuu ka yidhi: yaa Muxamed, man yamnacunii canka alyawma? Maanta adiga iyaa iga kaa celinaya? Nebigu markuu midig eeguu, bidix eeguu, kor eego, waxba ma arkaya dee, laakiin ma quusto, quwad buu cirka ku og yahay. Wuxuu ka yidhi: Allah bas, Allah un buui, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Ninkii uu qarqaray, seeftii baa ka dhacday, khalaas. Kelmaddaa ka riday baa Allah dhulka ku dhacday. Nebigaa seeftii qaatay, wuxuu yidhi: man yamnacunii minka al'aan? Adigana iyaa iga kaa celinaya iminka? Muxuu yidhi? Waa gaalkii. Laa axada buui, qofna. Isagu Ilaahay ma arkay moo tahay. Laa axada buui. Markaa buu ka yidhi: orod ka soco, iska socoodhi, waxba matiidii. Iijaabi weyn. Rasuulku wuxuu sugayaa inuu beri islaamo. Iska socoodhi, iimaanka Ilahay kusi, iska soco. Uu socday. Markaa ma quusto. Dagaalkii Uxud baa dhacay, muslimkaa la jebiyey liawal mara, waa la jebiyey. Shalayna way adkaadeen. Markaabaa ma aha jab, waa jab khatiir ah. Waxaa la yidhi Nebi Maxamed baa dhintay. Saxaabadii baa fajacday, rag baa warannadii iyo seefihii daadiyey. Maxamed baa dhintay markay maqleen sala allahu calayhi wasalam. Anas binu Maalik baa soo maray. Maadaa saanicuuna antum? Maxaad samaynaysiin buu ka yidhi. Waxay yidhaahdeen Nebi Moxamed baa dhintay. Markaa buu yidhi: wuxuu u dhintay u dhinta dee, muutuu calaa maa maata calayh. Wuxuu u dhintay u dhintaa. Hadduu dhintay oo seefta qaata, uu dhintay baa layidhi. Nebiga hog baa lagu riday. Bacdu riwaayaat waxay leedahay lugna hoggay ku dhacday, lugna kor bay taallaa, hog bay ku jirtaa. Markaa buu rasuulku yidhi ayaantaasi gabadh baa iga difaacaysay midig iyo bidix, Ummu Camaara. Midig baan u jeestay, waan arkay. Bidix baan u jeestay, waan arkay. Hortayda waan arkay, dabada, ilaa uu nebigu duceeyey, uu yidhi: Allaahumma, Ilaahow u naxariiso Ummu Camaara. Markaabay tidhi: rasuulka Ilaahow, ducada iga daa, mid kalaan ku weydiistay. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahow macayga jannada ka dhig. Iska daaway tir u naxariisado, Ilaahow macayga jannada ka dhig tiri. Taasaan u dagaalamayaa. Markaa buu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Idan waxa weeyaan ayaantaa marka sidaa ay dhacday, nebiga markii dambayto wuxuu la orday in yar. Saxaabadii 70 baa dhimatay, 70 baa la dhaawacay, wax badan baa meesha ku dhacay, nebigii baa dhaawacan. Waxay koreen buur yar. Buurtii iyakoo dulfa fadhiya ayuu rasuulka sala allah. Murugadaa la nacayaa in la jababa lama jabo. Muslimku ma jabo, ma jabo muslimku. Ciraaq baa la qabsaday, ma jabo. Wuu soo taagan yahay muslimku, waa inuu soo taagnaado, ma cabsado, ma argagaxo. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay arrin khatiir ah. Rasuulka waxaa u yimid Abu Sufyaan, waa gaal. Marka Abu Sufyaan wuxuu leeyahay inuu jebiyo muslimiintii, soo ciidan ahaan ma jebin, qalbigana ka jebi buu leeyahay. Wuxuu idhi: ayna Muxamed? Wuxuu yidhi rasuulku: ha u jawaabina, ha farxee inaan dhintuu moodayahay. Ayna Abubakar buu yidhi, rag buu doonayaa, ha u jawaabina buu yidhi. Ayna Cumar buu yidhi, ha u jawaabina buu rasuulku yidhi. Ayna Cusmaan? Ha u jawaabina buu yidhi. Ayna Caliy? Ha u jawaabina buu yidhi. Waxba shib. Markuu intaa yidhi loo jawaabi waaye, iyuu yidhi: alxarbu sijaal, dagaalku maanta waa barbardhac, lama kala adko. Beder baad badiseen, annakuna Uxud baan badinay. Rasuulku calayh salat slam markaa ma aamusin. Intii hore aamusu lahaa, ma ajiibuuhu buu yidhi. Dagaalka uu doonayu gartay inuu qalbiga ka dilo dadka, siday gaaladu maanta wadaan, telefishinka markay kuu soo geliyaan hubkooga iyo qalqabkooga iyo argagaxooga iyo waxay sitaan iyo markay u socdaan iyo janaraaladu si ay isu qalloocinayaan maaragtay, un baan jabnaa. Ba waxaa waa khuraafaad, waa wax lagugu jebinayo. Socodka yar caynkana gag gag inaa cabsataa la rabo, adiguna saa u soco, ka cabso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Dujaana la yidhaha, Abu Dujaana waad maqasheen dagaalkii Uxud marka uu dhacay, Seefta intuu qaatay buu ku xaragooday, rasuulka hortiisu xaragooday. Markaa buu rasuulku yidhi: tilka mishyatun, waa socod Ilaahay naco, ilaa fii hada almawqic. Marka dagaal lagu jiro waa in la jabo, waa in la xaragoodo. Markaas marka wuxuu yidhi Ilaahay uu nacaa in lagu qooqo masaakiinta iyo dariiqyade, laakiin marka rag lays hayo waa in saa loo socdo oo la tuso awoodda aan leenahay. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ajiibuuh, u jawaaba. Cumar oo meeshani iska jabanoo sida maanta qaarka yihiin aan muslimku uu jabadahay oo hoosta ka hadlaya, BBC dii maxay tiri? Inna lillahi, subxaana Allah, saas baa odhanaa saana isagoo. Cumar baa yidhi: maada nujiibu yaa rasuul Allah? Waa run buu sheegaya ninku, kalamaadkaan maaha, waa run dee. Maada nujiibu, maxaa ku jawaabnaa? Nebigu wuxu uhi: waxaa ku tidhaahdaa laa sijaal, barbadhac ma jiro, qatlaakum fi nnaar wa qatlaana fi ljanna. Kuwii ininka inaga dhintay cadaabtay ku jiraan. Abujahl iyo Abulahab iyo jabaabirtaasi Ilaahay baa Qur'aan kusii sheegay inuu cadaabta ku gurayo, cadaabtaa lagu guray. Qatlaana, annaka kuwii naga dhintayna, fi ljanna, jannaday ku jiraan. Ma isku mid baa? Maaha isku mid. Laa yastawun, ma simayaan, ma simayaan asxaabu aljannati wa asxaabu annaar. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddana wuxuu yidhi: laa hubala lakum walanaa hubal buu idhi. Annaku hubal baan haysannaa, Ilaah baan leenahay aan iska arkayno oo sidano, ininkuna bilaa hubal baa tihiin. Maanta markay gaaladu naga sheekeen waxay dhahdeen muslimiinta waxaasan u galaysa waa bilaa dimuqraasi, waa waxuna wada baduwa. Annaku dimuqraasi, system, nidaam. Markaa waana wallahi waa runtood, annaku bilaa system baan nahay, iyaku system bay leeyihin. Annaka cumriga iyagu wuxuu gaadhaa 80, waxaan leenahay system maaragtay santero dhinaca caafimaadka, iyakuna 40ay ku dhintaan iyo 50 dirqi Allah bay 50 ku gaadhaan. Wallahi waa run, 50 dirqi gaadhaan. Saa maarana saa wallahi bay naga wada siiyeen ma. Marka isagii saa buu leeyahay: laa hubala lakum walanaa hubal buu leeyahay. Subxaana Allah. Nabigu wuxuu uhi: ajiibuuh, u jawaaba beenaalaha. Maxaan ugu jawaabnaa buu Cumar yidhi. Wuxuu rasuulku yidhi: waxaad ku tidhaahdiin Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annaka Ilaah baa arrinteeda la wareegay, ininkuna iyaa inii wareegay arrintiinna. Annaku Ilaah baan leenahay, Allah waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay baa mu'miniinta arrintooda ka taliya, Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Marka annaku Allah baan leenahay. Markay soo dhaadhaceen, ay iska socdeen gaaladii, ay muslimiintiina Madiine kusii socdaan oo muslimiintii ay aad u calaacalayaan oo maxaan u jabnay, waa inaan dib u noqonno oo la tashado. Uu rasuulku yidhi waan laamaynaaba, oo in lasoo oo iyakuna waan soo laamayna, la tashanayo oo meesha laysku tashanayo, ayuu Ilaahay Jibriil soo diray. Aayad Qur'aan soo dejiyey. Aayadda Qur'aanka waa muhiim. Ilaahay wuxuu ka yidhi: walaa tahinuu, war hajabina, hajabina, ihaanaha dareemina, naftiinna ha dullaynina, waana laga adkaaday ha odhanina. Ilaahay baa dheh walaa taxzanuu, hana murugooninaba, ha u murugoonina raggii dhintay jannay galayaan, ha u murugoonina raggii dhaawacay. Rag baa odhan jiray saxaabada gacmuhu ay go'naayeen, aniga barhkay baa jannada ku jirta, barhkay, isagoo adduunka jooga iyuu ku leeyahay aniga barhkay yaaba jannada ku jirtaba. Way sii socotay, rag khatara weeye. Walaa taxzanuu, maxaa yeelay wa antum alaclown buu rasuulku Ilahay yidhi, ininkaa sarreeya maaha, ininkaa gaalada ka sarreeya, laakiin in kuntum mu'miniin. Aayaddaa soo degto. Hadday dhibaata ini gaadhay, iyakaba dhibaataa gaadhay. Ayaamahan annaka dadka dhex wadnaa. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala sidaas. Aayadaha baa la soo dejiyey oo nebiga iyo saxaabada ya'sigii iyo murugadii ka baabi'isay. Arrinta labaadi waa maxay? Iijaabi waa in muslimku marka uu ka xoroobo ya'siga, dowrkeennu waa inaan noqdo almuslimu aliijaabiyu, muslim bositiif ah, aan cabsanayn, hore u socda, salaadiisa hore ugu socda, soonkiisa hore ugu socda, qur'aankiisa hore ugu socda, diintiisa hore ugu socda, objektiifyadiisa hore ugu socda, aan dib u soo laamin, iijaabi ah. Qof ma aha salbi ah oo leh maxaan sameeyaa, ma aha su'aasha. Waxaad samaynaysid waa laguu sheegay, samee un, khalaas, gudagal. Taabaa la rabaa. Ilaahay wuxuu idhi, rag buu ammaanayey, waa inaan ku dayanno dee ambiyada. Wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba ulilaydi waalabsaar buu Ilahay yidhi. Nebi Allah, waxaad u sheegtaa muslimiintood, u xustaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub. Maxay ahaayeen? Dad aragti leh oo waxna arka waxna qabta. Marka waa inaan wax qabanno, inaan wax qabanno, inaan Qur'aan xafidno, inaan diin baranno, inaan xadiis baranno, inaan muslimiinta dhibaatadooda saan u fudaydin lahayn aan ka qayb galno, inaan muslimiinta wax la qabanno, inaan barno dadku siday wax u samaysan lahaayeen. Kullu dalik ba inooga muslim iijaabiya inaan noqdo. Saddex, Arrinta saddexaad oo dee rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka mu'minka ah ee qawigii inuu ka khayr badan yahay qofka mu'minka ee daciifka ah. Arrinta saddexaad waa maxay? Almuslimu alwaaci inaan noqdo muslim soo jeeda, ma aha muslim hurda, ma aha muslim habi ah. Wuxuu idhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu: ana lastu bilkhab, anu ma ihi buu idhi dadka ka dhaca ee shidaara ee dadka daga ma ihi buu idhi. Laakiin muxuu idhi? Walalkhibbu yakhdacunii buu idhi, ka dadka dhacana ima dhici karay buu idhi. Marka waa ina halkaa gaadhid. In lagu daga maaha, in laguu soo dhex mara maaha dadka, inaad iska aragtid waryaa shaqolgaal baa waddaa iga joogso, waar waxaan waan fahmayaa, waan la socdaa, layma dhaafi karo, waa inaad garatid. Marka khibbi ha noqon, laakiin waa kaa. Maxaa yeelay maanta waxaad og tihiin adduunka intaa leeg waxa ka dhacayay waxaan sheegnay waa qur-aanka cabsi. Ilaahay baa waxay dhahdeen gaaladu: laa tasmacuu lihada alqur'aani walghaw fiihi bay dhahdeen. Waar qur'aanka ha dhegaysanina ee ku dhex buuqa qur'aanka. Qur'aanka haddii la dhegaysto qancina dadkan. Marka caalamka waxaa la rabaa haddii diinta la arko, anigaa inii sheegay nin jenaraal oo islaamaya, muxuu ku islaamay? Salaadii buu arkay, waa laga buuqinaya dadka, lacallakum taglibuun. Markaasi muslim waaciya oo diintiisa baranaya, shareecadiisa baranaya, sunnada nebiga baranaya, fiqiga baranaya, dacwadda baranaya, siirada rasuulka baranaya, culamaau taariikh baranaya, saxaabadii baranaya, culamaau lumma baranaya, waxaas oo dhan kadibna ku dayanaya, waa inaad noqotid. Arrinta afraad ee loo baahan yahay muslimka maanta dowrkaygu muxuu noqon? Inaan noqdo muslim u nool arrin sidana fikrad. Ma aha muslim iska nool un. Muslim eeg, waxaan ku idhi almuslimu aladii yaciishu liqadiya wa yaxmilu risaala. Waa inaan noqdo muslim arrin u nool. Arrin baan u noolahay. Maxaad dhulka u joogtaa? Islaamkaan u gargaarayaa. Maxaad u nooshahay? Muslimiintaan wax ka dhigayaa. Maxaad rabtaa? Inay diinta Ilaahay kor noqotaan rabaa, litakuuna kalimat Allah hiya alculya. Muslim sidaasa yaxmilu qadiya wa yaciish lirisaala, risaalad u nool waa inaan noqonno. Waxaa la yidhahdaa xataa dadka aan islaam ahayn dadku waa saddex bay yidhahdeen. Adigu kee baa tahay? Isgaro. Waxay dhahdaan midi wuxuu u nool yahay isagaa isku nool, calooshiisu u nool yahay. Wuxuu u nool yahay maxaan xidhaa, wuxuu u nool yahay maxaan fuulaa sida xayawaanka, wuxuu u nool yahay maxaan boobaa. Yaciishu lidaatihi, isagaa isku nool. Waxay dhahdaan kaasi waa maxay? Fa huwa xaqiir baa, waa dulli kaas, waxba uma noolaba, laa yaciishu lishay. Mid kalena muxuu u nool yahay dhahdaa? Wuxuu u nool yahay ligayrihi, dadka kale, laakiin isagaa isdila, kaasina u jiraa. Dadku u nool yahay, hebel baa iga yidhi saa yeel, waan yeelayaa un, oo adiguna ku jajabi, waan kusoo jebinayaa un. Hebel baa iga yidhi ii soo qaad, waan u soo qaadayaa un. Oo hebel dadku u nool yahay. Kaana maxaa la yidhi? Wa haada faashilun baa la yidhi. Ka saddexaad waa maxay? Inaan noqonno aan rabno weeyaan. Waxay dhahdaan waa ka u nool risaalad, mission, message, hadaf, objective, ninka u nool ee wax doonaya inuu xaqiijiyo fii haadihi dunya, adduunka intuu joogo. Anigu ma rabo inaad tidhahdid maxaan u noolaadaa. Ilaahay baa inoo sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaahay nooma soo saarin inaan isku noolaanno, inaan dadka u noolaanaan naloo soo saaray, oon dacwadda fidinno, oon khayrka fidinno. Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Inaan risaaladda Ilaahay u noolaanno waa ceeb weeyaan. Ummaddaadii oo la dilayo inaad farxid, ummaddaadii oo la garaacayo inaad nolosha isku hallaysid, waa ceeb weeyaan. Bi'sa alxayaatu haadihi, tani nolol maaha walaalayaal. Waa markii la odhan jiray qabrigaa ka khayr badan inaad kor joogtid haddaad wax tarayn. Walidaalika iyaa Salaaxuddiin isagoo keligiiya iyaa laga yidhi sharaab loo soo dhigoo la qoslay, uu qosli waayey. Wuxuu idhi sideen u qoslayaa maanta? Ma qoslayo buu idhi. Maxaa yeelay waxaan u qoslayn buu yidhi, Qudus bay kiristankii haystaan, saliibiyiintii. Maantana Qudus yuhuud baa haysataa, maaragtay abnaa'u lqirda waalkhanaasiir, bal adduunka islaamka o dhan baa lasii googoosanaya. Yuushaku an tatadaaca calaykum alakalatu kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha. Waxaa dhowaatay inay ummaduhu isku kin yeedhaan sida qolada cuntada cunaysa ay xeedhada iskugu yeedhaan marka lasoo dhigo. Sidaa baa laisku kin yeedhay. Waxaa yidhi xeedho dad lahayn baa taalle, kaalay cunaa lidhi, waana la kala boobaya. Markaa taas baa muhiim ah inaad noqotid kaa muslimka nool ee hadafu nool. Arrinta shanaad, almuslim waa inaad noqotid muslim. Eeg, waa muslim yuxisu aalaama ummatihi wa aamaalaha, muslim dareemaya dhibaatada ummaddiisa iyo wanaagga ummaddiisa.
Muslim marka ay dhibaata dhacdana ah leh, marka uu wanaag dhacana alxamdu lilah leh, oo muslimka ay u dhacdo. Ma aha muslim mutafarija spectatera oo daawanaya oo le maanta Ciraaq shiicadii takhallus baa qoslaya ciyaaraya. Laa, muslim ixsaas leh. Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Sidaa baa leeyahay, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim kaljasad alwaaxid, sida jir quraate. Sheekha Rashiid Rida la odhanaya raximahullah tafsiir weyn buu qoro, Almanaar la dhahdo. Waa tafaasiirta ugu khatarsan cilmiga tafsiirka Qur-aanka. Waxaa dhahdaa cilmu diraaya waalriwaaya ayuu iskugu keenay, wixii la wariyey iyo wixii la fahmayba halkaa buu ku wada qoray, ilaa uu ka soo gaadhayey jiska 20aad buu kaga dhintay. Markaa sheekhaas raximahullah markuu yaraa, isagoo iska fadhiya guriga hooyadii hortiisa, iyo hooyadii ku soo baxdaa isagoo calaacalaya maalin maalin oo yaro murugaysan. Markaabay ka tiraahdaa, ma tiraahdo maad gaajoonaysaa, maad harraadsan tahay, ma dharkii ciiddaa weyday, sida ciyaalkeenna ma aha. Isaga su'aasha ay weydiinaysay, yaa bunaya hal usiiba muslimun fi siin bay odhanaysa, ma muslim baa lagu dhibay Shiinaha? Waxay og tahay inuu yahay nin ka fikiraya muslimiinta o dhan. Markaa Shiinaha muslim miyaa lagu dhibay oo ay kaa fikirsiinaysaa, sidaa bay ku odhan jirtay hooyadii bacda an carafat. Waxaan ognahay walaalayaal, oon ognahay maanta in aan nahay annaku bilaa qadiyad iyo bilaa dareen. Ninka la odhan jiray Imaam Maalik raximahullah, afarta sheekh buu ku jiraa caalamka islaamka madaahibtooda la haysta xagga sunnaha iyuu ku jiraa. Sheekhaasi markuu yaraa ayaan buu soo iibsaday misig, gitaar buu soo iibsaday isagoo ina yara ciyaala, sida ciyaalkeena qaar sameeyaan. Markuu gitaarkii soo iibsaday iyuu maqsin yar la galoo iska yar tuntay. Hooyadii baa aragtay, way ka qaaday. Haddana uu soo qaatay, uu tuntay. Hooyadii baa suuqay tagtay, waxay tidhi waryaa, waxay u soo iibisay khamiis fiican iyo cimaamad qurux badan, way u xidhay, cimaamad si fiican bay ugu xidhay. Markay si fiican ugu xidhay, ay khamiiskiina u gelisay, ay halkaana caday u gelisay, siwaag ayay u geysay macallin bay u geysay masaajidka rasuulka fadhiya Madiina. Waxay ka tidhi, haadaa ibnii, kaasi waa inankaygii, anigaa kaga filan inuu noolaado, adigana waxaa aad baraysid ujraddiisa anaa kuu keenaya. Callimhu alqur'aan, qur'aanka bar, waasunana, sunnadahana, sunanka rasuulkana bar, diintana bar. Wamaa lihaadaa qad khuliq, giitaarkan buu haystee kan looma abuurin bay tiri, kan giitaarka looma abuurin. Wamaa lihaadaa qad khuliq bay tiri, kan looma abuurine waxaa loo abuuray kan. Imaamkii ay sidaa tiri, ay afkaartaa xambaarsiisay, maanta waxaa la idhahdaa madhabu Imaamu Maalik baa dhahdaa, Almaalikiya. Waxaa la odhan jiray markuu weynaaday, laa yuftaa wamaalikun fi lmadiina, lama jawaabi kara diin Maalik oo dhex fadhiya magaalada Madiina, radia allaahu canhu. Ugu dambayntii waxa weeye walaalayaal, muslimka aan rabno ee dowr fiican qaadan kara waa maxay? Waa muslimu aladii laa yaluumu gayrahu abadan fii taqsiirihim, wainamaa yaluumu nafsahu fii taqsiirihi. Waa muslimka dadka aan canaananin ee lahayn dadku hadday sidaa noqdaan sidaa baa dhici lahayd, hadday culummadu diinta wada sheegaan maanta wayba la ficnaan lahaa, hadday madaxdu si fiican noo xakumaan alaab baa dhici lahayd, adiguna maxaad qabataa? Wa anta markaa lama rabo almuslimu aladii yataxaddathu can alaakhariin, nuriidu almuslima aladii yataxaddathu can nafsihi. Muslimka isagu iska sheekaynaya la rabaa walaalayaal. Muslimka kale ani ile ani ana maxaa igu waajiba, maada asnac, maxaan qabtaa, oo inuu qabto. Markaa ma aha muslimka dadka kale ka sheekaynaya. Ilaahay jalla wacalaa qofka iscanaanta u ammaanay ee dhibaatada haysata canaanta, Ilaahay baa ku dhaartay, laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Ibnu Cabbaas baa yidhi, annafsu alatii yaluumu saaxibuhaa, waa nafta iscanaananaysa ee markay gaabiso maxaad u gaabisa leh, marka ay wax qabatana sidii wanaagsanayd ma u qabatay leh, tatadawar, horay u soconaysaa naftaasi. Marka taas baa la rabaa. Marka qofka muslimka ah ee maanta duruuftu ay rabto ee ummadda islaamka qurbada ka saaraya waa kaas weeyaan walaalayaal. Bacda hadihi alkalima, kelmaddaa dheer een soo akhrinay, een ka soo bilownay qurbadu maxay tahay, een ku soo xigsiinay madaahirtu maxay yihiin, een ku soo xigsiinay maxaa ka dhashay, een ku soo xigsiinay kadibna aanu ka soo warrannay maxaa maaragtay imbicaaska muslimiintu inay soo noqdeen ay baraarugeen, maxaa islaamka looga cabsoonayaa, mustaqbalka iyaale islaamkaale aan ogaanay, dowrkeennana aan ka sheekaynay. Kadib kelmaddaa kadib waxaan leenahay annaka inteenna masaajidka fadhida, rag iyo haweenba, su'aal baa inoo taala.
Bas su-aashaas waxa weeye 1427 waan fasaxnay. Waxay ku qoran tahay saxiifatu acmaalina, way ku qoran tahay salaadeennii, way ku qoran tahay soonkeennii, wuu ku qoran yahay sakadeennii, way ku qoran tahay xajkeennii, wuu ku qoran yahay xajka tagay. Maxaa ku qoran? Samafalkii waalidka way ku qoran tahay, xumaanteennina way ku qoran tahay. Subxaana Allahi alcadiim. Goormaan arkaynaa baashaas? Waxaan arki doonnaa maalintaan Ilaahay hor tagno subxaanahu wa tacaala. 1427 iyo wixii ka horreeyay ba cumrigiisu tahay waan arkaynaa. Ilaahay baana inoo sheegay yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, wararkeegay ka warrami. Maalin walba waa iska sheekayni. Maa min yowmin yanshaqu fajru ila wayunaadii ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid fatazawat minii fainii ida amdaytu laa acuudu abadan ila ila yowmi alqiyaama. Waa kaas sidaaba maaragtay ayaa jirta arrintaasi. Waxaan bilaabaynaa sanad cusub, maantay kow tahay, kow jumcaha sabtidaa maanta waa kow caalamulislaami kow, adigana kow bay kuu tahay. Waa inaad qaraar qaadanno. Qaraarku waa wax adag, decision baa dhahdaa, wuu adag yahay. Waa inaan qaraarku noqdo an akuuna musliman jadiidan, inaan noqdo muslim cusub, inaan noqdo mu'min cusub, inaan noqdo qof risaalad leh, inaan taa qaadanno, inaan garta maxaan u noolaan, inaan xisaabtano oon caawa qalin iyo buug qaadano oon xisaabtano sida bakhiilka. Waxay dhahaan culummadu qofka mu'minkii waqtigiisa wuxuu ula xisaabtamaa si ka daran ninka bakhiilkiisu lacagtiisa u xisaabiyo. Marka waqtiga aan xisaabinno, su-aasha aan isweydiino walaalayaal caawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka aan idhi iyo kuwa aad maqasheen kii wanaagsan kuwa raaca Ilahay naga dhiga insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha inoo saamaxo waxaa dunuub gallay. Allahuma akfir lana wastur cuyuubana وآمن روعاتنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة.